من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Xamdaladaas iyo mahadcelintaa kadib Ilaahi subxana watacala aan mahadcelinayno, waxa aan fadhigan insha Allahu tacala inagu soo aadan ina soo qaabilsan axkaamta ku saabsan ee sharcigu inoo sheegay, taas baa ninka Ilahay naga waafajiyo kaga hadli doonaa. Marka waa almar'a almuslima fii Ramadaan, haweeneyda muslimadda ah bisha Ramadaan dhexdeeda maxaa ku waajib ah, maxaa looga baahan yahay, maxaa laga rabaa inay la timaado, maxaa la doonayaa inay iska ilaaliso. Sida aan ogsonnahayba, waxaa inagu soo aadan bisha Ramadaan, bishaas oo Ilaahi subxaana watacaala bilaha uu barakeeyey ka mid ah, khayr badan, fadli badan uu ku jiro ayaa nagu soo aadan. Ciddii Ilaahi subxaana watacaala uu gaadhsiiyena maalmo kadib in yani la geli doono ayay u badanta. Ruuxa muslimkaa marka waxaa rabbigii ugu dhawaanaya subxaana watacaala ee uu janno kaga raadsanayo, ridihiisa uu ku raadinayo, waa inuu garasho u yeesho, cilmi waa inuu yeesho. Guud ahaan cilmigu waa shay waajibo, bal waxa weeye barashada cilmiga iyo ruuxu inuu waajibka diiniga ogaado waxa weeyaan waxay kutusaysaa ruuxa guushiisa iyo guuldarradiisa. Saa daraaddeed nabigu sal alay slam wuxuu leeyahay: man yuridi illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ninkuu Ilaah khayr la doono diintuu fahamsiiyaa, diin ilaah khayr la doono. Macnaha waxaa la waafajiyaa barashada diinta iyo ku dhaqankeeda la waafajiyaa. Alcilmu asaalix, alcilmu annaafic waalcamal asaalix, labadaasaa Ilahay waafajiya subxana wa tacala. Waxaa laga fahmayaa xadiidka ruuxaan Ilaahay khayr la doonin subxaana wa tacaala.
Iyo liibaan lala rabin. Waxaa la garab mariyaa cilmiga nafciga leh iyo camalka saalix ee Ilahay u dhaweynaya subxana wa tacala. Waa la garab mariyaa, waa ruuxa khayr lala rabo. Waa astaan weyn marka oo lagu kala sooci karo dadka, ka saciidka ah iyo ka shaqiga ah, ka liibaanta iyo guusha iyo wanaagga leh iyo ka inkaar ku dhacday, yaa lagu kala sooci karaa. Ruuxa muslimka marka baab walba markuu galayo waa inuu cilmigeeda yeesho. Haddaad doonayso inaad xajido, waa inaad xajka axkaamtiisa barato ka hor intaadan gudagelin. Haddaad doonayso inaad tukato, salaada axkaamteeda waa inaad barato, waa ku qasban tahay. Tawxiidka axkaamtiisa iyo yani shuruudkiisa waa inaad barato. Waa inaad barato soonka markuu soo gelayo axkaamtiisa, waa inaad barato. Ganacsi hadduu ruuxu gelayo, ganacsiga iyo sharcigu wuxuu ka dejiyo waa inuu barto. Maxaa banaan, maxaase banaaneen, si ilaahiisa uu ugu caabudo calaa basiira, jid cadoo la yaqaano inuu qaadan loo baahanya. Wax iska mala awaal ah iyo iska waxun waa la wari jiray, wax ku socon maayaan. Camalka Ilahi subxaana watacaala raali gelinaya ee abaalgudkiisa uu janno yahay wax sahlan maaha, wax sahlan maaha, waa wax qaaliyaa lagu helaa. Camal marka waxa iskaga socon kara iska wad waa la wadaayo maaha. Shuruudiisa, arkaantiisa, aadaabtiisa waa inaad ilaaliso. Saasaad midhaha jannada ku guran kartaa oo camalka midhihiisa oo abaalgudkiisa oo janno ah aad ku heli kartaa. Haddaad dayacda laakiin midhihiina waa dayacmayaan, midhihii iyo natiijadiina way dayacmayaan. Bishan barakaysanee marka inagu soo foodle ee inagu soo socota ayaa doonayna insha Allah tacala inaan wixii Ilahay naga waafajiyay ka taataabano. Waxaan marka hore ka hadlaynaa bisha iyo fadligay leedahay. Waxaan ku xijin doonaa haddii Alla idmo soonka bisha la soomo iyo isagana fadligu leeyahay. Kadib baa waxaan u gudageli doonaa axkaamta sharcigu dejiyey ee loo baahan yahay in la ilaaliyo soonkana ku saabsan. Bishani waa bil fadli badan wey. Bilaha Ilaahay subxaana wa tacala kuwa ugu fadli badan bay ku jirtaa. Rabbina subxaana wa tacaala fadligeeda wuxuu ku muujiyey waxyaalo badan baa kutusaya fadligeeda. Kow waxaa kaa waxyaala fadligeeda kutusaya waa bishii qur-aanka la soo dejiyo. Qur-aanka kariimka ah wuxuu soo degay bisha Ramadaan. Waa kitaabkii Ilaahay uu soo dejiyo, kitaabkii ugu fadli badnaa ugu weynaa wey. Bisha marka Rabbi u doortay inuu soo degayo bisha Ramadaan wey, waa arrin dheeraad ah, fadli dheeraaday la dheertahay bilaha kale lalama wadaago. Soo degitaanka qur-aanka uu bisha Ramadaan soo degay laba macnoba way leedahay. Midda koowaad waxa weeye qur-aanka oo duuduuban oo iswata inta laga soo dejiyo kor iyo looxul maxfuudka ayaa waxaa loo soo dejiyey samada sokaa la keenay. Halkaasaa marka iyo iyar looga soo qaaday oo dhowr iyo 20 sano oo nebiga uu qur-aanku ku degayey kolba iyar laga soo qaadayay salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka isagoo duuduuban oo qur-aanka oo dhan iswataa bisha Ramadaan ayaa waxaa lagu soo dejiyey samada ugu sokaysa, samaawaadka toddobada. Macnaha labaad ee iyadana ku jira waxa weye nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh markii aayaadkii ugu horreeyey qur-aanku ay ku bilowdeen oo lagu soo dejiyey bisha Ramadaan bay ahayd. Waaka Ilahi subxana wa tacala odhanaya: shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaat min alhuda walfurqaan. Bisha Ramadaan waa bisha uu Ilaahay soo dejiyey qur-aanka isagoo xambaarsan hanuun iyo aayaad cadcad oo xaq iyo baatilka kala cadaynaya. Ilahi subxana wa tacala aayad kalo qur-aan waa ku odhanaya: ina anzalnaahu fi laylatin mubaaraka, ina anzalnaahu fi laylati alqadri. Waa qur-aanka. Laylat alqadri waa habeen ka mid a habeenada bisha Ramadaan ka mid ah. Marka fadliga ay leedahay ay la dheertahay bilaha kale, qur-aankii Rabbi buu Ilahay soo dejiyey subxana wa tacala, dhaqankii adduunka ugu talagalay, maamulka adduunka ugu talagalay, addoommadiisu inay ugu dhawaadaan ugu talagalay, kitaab la soo dejiyey ugu weynaa, ugu fadli badnaa, bisha ugu doortay inuu soo degayo bisha Ramadaan. Fadligaa way leedahay. Fadliga labaad ay leedahay waxa weye waxaa ku dhex jira oo bisha Ramadaan ka mid ah habeen cumriga ibni aadamka Kuwa ugu cimri dheer ee maanta jooga, dadka maanta jooga kuwa ugu cimri dheer, cimriyadooda habeenka hal habeenoo ka fadli badan, cimrigooda dhan hal habeenoo ka fadli badan ayaa macnaha ku jira. Waa habeenka laylatulqadrka wey, bisha Ramadaan buu isaguna ku jira. Laylatulqadri khayrun min alfi shahrin, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Kunka biloodi marka la xisaabo waxay u dhigmaan ilaa 83 sano iyo ka badan, 83 sano iyo ka badan cibaado iyo daaca aad la imaanayso waxaa ka fadli badan habeenkaasaa ka fadli badan. Habeenkaa laylatulqadr waa hal habeen oo bisha Ramadaan ka mid ah. Waa waxyaalaha bisha Ramadaan ay dheeraadka la tahay ee lala wadaagay. Waxaa ka mid ah fadaaisha iyo waxyaalaha bisha Ramadaan ku soocan tahay ee lala wadaagin. Bisha Ramadaan markay soo gasho albaabada jannada oo dhan waa la furaa, albaabada naartana waa la xidhaa, shayaadiintoo dhanna waa la xidxidhaa, xabsi baa la geliyaa. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis Jaabir bin Cabdillahi uu warinayo oo saxiixaynku soo saareen, wuxuu nabigu yidhi: idaa jaa ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaatiin. Ramadaan markuu yimaado albaabada jannada ayaa la furaya. Maxaa albaabada jannada loo furaya? Khayraadkaa fara badan oo daacadaa fara badan oo dadka toobad keenayaa fara badan, soo dhaweynay Ilahay addoommadiisa soo dhaweynaya subxana wa tacala. Waxaa kaloo la xirxirayaa albaabada naartana waa la xidhi, albaabada naartana waa la wada xidhi, shayaadiintiina ayagana waa la silsiladayna waa la xidxidhi Alla subxana iyo nabigeena yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa dadka bisha Ramadaan tawbad keenaya ama masaajidda ku soo xidhmaya ama salaada tukanaya ama qaadka iyo sigaarka iyo wuxuu balwadda ka go'ayaay aad bay fara badan yihiin. Sababka keenayana waxa waa midaa nabigu sheegayo, shayaadiintii haystay ee u xidhxidhnaayeen ee addoommada ay u ahaayeene meesha ku qufushay ayaa laga xidhay. Haddii shayaadiintii laga xidhxidhayna waxay noqotay marka inay soo fakadaan, waa fakad marka waxay ka soo farabaxsadeen shayaadiintii haysatay, madax furashada haysatay. Shayaadiintii noocahayd baa laga qabtay, markaasay soo fakadeen. Fakad noocaasay marka ku yimaadeen masaajidka. Marka waa fadliga ay bisha Ramadaan leedahay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah fadliga ay leedahay bisha Ramadaan, nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu sheegay ruux kasta oo muslima bisha Ramadaan wuxuu leeyahay baryo laga aqbalay, baryo laga aqbalayuu leeyahay. Sida xadiidka Jaabir uu kutusayo, Imaam Axmed uu wariyey, uu nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh: likulli muslimin dacwatun mustajaabatun yadcuu biha fi Ramadaan. Muslim walba wuxuu leeyahay dacwo la aqbalayo bisha Ramadaan dhexdeed, bisha Ramadaan dhexdeed. Adigu waxaad doonta ku ducayso, ama janno ku ducayso, ama rido Rabbi ku ducayso inaad ama adduunye iyo dheefteed ku ducayso, duco laga aqbalaya baad Ramadaanka dhexdeeda leedahay haddaad muslimta. Sidaas nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh baa odhanay. Waxyaalaha loo sheegay fadligaa bay ka mid. Bisha markay nagu soo aadan fooday nagu soo haysaa, runtii cid nasiib le baa horta gaadha, cid nasiib le ayaa gaadho. Damaano ma haysano kulligan inaan hadda wada gaari doono, waxaa laga yaabaa inaan gaari weynaba. Dad fara badan oo sii hore inagala qayb galay ayaa maanta dhulka ka hooseeya, dhulka ka hooseeyo, yani waxa weeye caalamkan ku jira. Waxay maanta la kulansan yihiin ina warka hay. Waxaa laga yaabaa maalinka ama labada beri dhowrka beriya ka laaba inaysan macnaha waxbay kuguba siinba oodan gaarin baa laga yaaba, laakiin cidduu Ilahay gaarsiiyey subxaana wa tacala waa nasiib, wa nasiib wa nasiibkaasi, laakiin wuxuu nasiib xumo isu rogaya haddii ruuxu intuu gaaro ka faa'iidaysan waayo, ka faa'iidaysan waayo oo jaaniskaas uu fahmi waayo qiimaha uu leeyahay iyo qadarka uu leeyahay iyo weynanka uu leeyahay, intuu fahmi waayo si wahsi iyo cajiibnimo iyo adayeel darraa inuu ku dhaafayo, taasaa aad nasiib xumo wa. Yani waxa uu jaanis kuusoo gacan galay lama dayaco. Haddii masalan waxa weeyaan aad ganacsado tahay oo jaanis ganacsi uu kuusoo gacan galo faa'iido wanaagsan heli karto, lama dayaco, ma dayacaysa. Nin aan xaq lahayn baa dayaca. Jaaniskani jaanis ganacsi waa ka weyn, waa jaanis aan lacag la faa'iidin, laakiin waxaa la faa'iidaa janna la faa'iidaa. Gorgortankaad gelaysa iyo camalkaad gelaysa iyo tijaarada iyo ganacsigaad gelayso bisha Ramadaan ee camalka saalixa ama.
Abaalkeedu ma aha lacag yaroo faa'iide, waxa weeyaan jannada Rabbi subxaana wa tacala. Marka jaanibkaa ninaan macnaha waxa weye faa'iide lahayn oon khayr ka soo jeedin baa dayaca. Sidaa daraaddeed bu nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh xadiis uu warinaya Kacab ibnu Xujra, saxaabiga la yidhahdo, wuxuu yidhi nebigaa maalin maalmaha ka mida wuxuu nagu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu nagu yidhi kaalaya masaajidka, mimbarka imaada. Waan soo tagnay masaajidkaa nimid buui. Markaa masaajidka nimid buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh mimbarka fuulay. Mimbarka markuu darajadiisa ugu horeysa cagta saaray yuu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi aamiin. Darajada labaad markuu cagta saaray buu haddana wuxuu yidhi aamiin. Darajada saddexaad markuu cagta saaray buu haddana nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi aamiin. Markaasaan weydiinay buuri, waxaan ku nidhi nebi allow, waxaanan hadda kahor kugu arki jirin baad maanta samaysee, see wax u jiraan? Markaasaa nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, Jibriil baa yaa ii yimid, malakul Jibriil ayaa xagga Rabbi iiga yimid, wuxuuna igu yidhi buuri oo uu ii keenay bacuda man adraka ramadaana falam yugfar lahu, naxariista Allah ha ka fogeeyo oo inkaari ha ku dhacdo ninka intay ramadaani u soo gashay oo Ramadaan gaadhay haddana aan loo dembi dhaafin. Markaasaan aniguna aamiin idhi buuri nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Jibriil baa habaaraya, nabiguna waa u aamiinsanaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Ma u malaynaysaa inaan habaarkooda la aqbalayn? Waa la aqbali. Ninkii intay Ramadaan u soo gasho ka faa'iidaysan waayo oo sababkii loogu dembi dhaafi lahaa la imaan waayo oo isagoo dunuub dusha ka saaran tahay Ramadaan u dhammaatahay, naxariista Ilaahay ha ka fogeeyo, aamiin buu nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Taasi waa mid. Markii labaad ee aan aamiin idhina ee aan darajada labaad cagta saarayna wuxuu igu yidhi buuri Jibriil baa wuxuu igu yidhi ninkii inta magacaaga agtiisa lagu sheego oo kugu salliyi waayo naxariista Ilaahay ha laga fogeeyo kaana. Markaasaad aamiin idhi. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh haddii magaciisa aad maqasho oo dhegtaada uu ku dhaco isagoo la sheegayo, xaq waxaa lagugu leeyahay in aad ku sallido salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ninkii shib iska yidhaahdo oo kugu salli waayo intuu ku maqlana naxariista eebaa laga fogeeyo, aamiin. Markii saddexaadeen aamiin idhina waxay ahayd buu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh, Jibriil baa wuxuu igu yidhi nin intay labadiisii waalid agtiisa ku duqoobeen haddana aan janno ayna gelinin oo ayna sabab ugu noqonin inuu janno galana naxariista Ilaahay ha ka fogeeyo, aamiin baa nabigu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Labadiisii waalid oo da'a oo u baahan xanaano ayuu soo gaaro agtiisa ku duqoobay ama midkood baa ku duqoobay, muusan baarinimadii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo samafalkii loo baahnaa muusan ula imaanin, janno inuu galana sabab maysan ugu noqonin, kaas Ilaahay naxariistiisa ha ka fogeye, aamiin baa nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Saddexdaas wuu aaminsanay. Ujeedadeenu marka waxa weye cidda intay Ramadaan u soo gashay lahwi iyo ciyaar iyo laqwi iyo macaasi iyo wax Ilaahay ka fogeeye mooyaane wanaagba aan la imaanin oo sidaas isagoo dunuubtiisii ka buuxdo dadka ka saaran tahay Ramadaan ugu dhammaaday, Ilaahay naxariistiisa laga fogey kaas. Saasuu Jibriil ku duceeyey, nebiguna aamiin buu yidhi, innaguna aamiin baan leenahay, innaguna aamiin baan leenahay. Maxaa yeelay nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyhi ayaan ku dayanayna. Xadiiskaas Xaakim baa soo saaray, wuuna saxiixiyey sanadkiisa, Sheekh Naasirudiin Albanina waa tasxiixiyey, waa xadiis saxiixa wey. Marka jaanibka igu soo aadan waa inaan u diyaar garowsaan uga faa'iidaysan lahay. Inta ku suurtagal ah ka faa'iidaysi ka ugu weyn ruux walba waa inuu diyaar garoobo inuu ka faa'iidaysto. Maxaa yeelay qad laa yacuud, inuusan kuguba soo laabanin baa suurtagal ah, inuusan kuguba soo laabanin baa suurtagal oo jaanibkii kugu dambeeyey ee Ramadaan ah ee xaadirteed ka qayb gasho inuu noqdaba laga yaabo, waa macquul. Bal waxa weeyaan dad fara badan bay ku dhacday, dad fara badan bay ku dhacday. Sidaa daraaddeed aan ka faa'iidaysano oo aanu diyaar garow. Dadku waa si laba qaybood wey. Marka la yidhahdo Ramadaan baa soo dhawaatay oo dhowr beri baa ka laaban oo bil baa ka laaban, Dadku laba qaybood bay u kala baxaan. Qaybi waxa weeyaan waa dad ku farxa bisha soo gelitaankeeda, kama xumaanayaan, kama murgayaan, ma culaysanayaan, bal waxa weye waa ku farxayaan oo way bishaaraysanayaan. Ramadaan baa soo socota, Ramadaan baa soo gashay. Maxay u bishaaraysanayaan? Laanna waxa weye waxay ogsoon yihiin naftooda ayaa waxay ka caada dhigatay oo baratay soonka. Ilan dadka bisha Ramadaan ay culayska ku tahay waa dadka soonka ayna naftooda u baranay. Naftooda waxay u layliyantay oy hayin u noqotay soonka, hayin u noqotay. Bisha Ramadaan keliya ma soomaane, soon fara badan oo sunna ah bay soomaan. Lixda shawaalkay soomaan, bil walba saddex beriyay ka soomaan, isniinta iyo khamiistay soomaan. Naftoodaaba soonka la qabsatay. Soonka mar hadday naftu qabsato, nafta waxaa la yidhahdaa waa sida ilmaha yarka dhashay oo kale, kolba wixii la baray barataa. Waxaad adigu ku edbiso oo aad barto ku laylido bay ku layliyami. Saas wey. Haddii aad cibaadaadka iyo daacaadka iyo soonka iyo wanaagga aad ku laylido, macaan buu u noqonba. Cibaadaduna waa macaan wey. Dadka innagaan dareensanayno cibaadadeennaan sidii loo baahna ahayn mooye, laakiin cibaadadu wax la dhadhamiyo ka ugu macaan wey. Qalbigaa ku dega, qalbigaa ku xasila, naftaa ku raaxaysata. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyhi waa kii odhan jiray: xubiba ilaya annisaau watiib wa jucilat quratu cayni fi salaa. Haweenka iyo dhiibka ayaa la jeclaysiiyey buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh oo jecla ilqabowsigayga shayga aan ku farxo ku ilqabowsada salaada dhexeeda laga dhigay buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Kaana idaa xazabahu amrun baadara ila salaa. Hadduu arrin ku yimaado ka murdiya nabiga oo walbahaariya, salaada u degdegi jiray, markaasuu xasili jiray oo qalbigiisu degi jiray oo ku raaxaysan jiray la kulanka rabbigii subxaana wa tacala uu la kulantayo, hortaagnida uu rabbigii hortaagaya subxaana wa tacala. Maxaa yeelay ruuxda ibni aadamka iyo naftiisa sidiisaba sideedaba cunto iyo quud bay leedahay. Ma noolaan karto iyadoon quudkeeda iyo cuntadeeda qaadan. Quudkan ruuxdu ay quudataay ma aha cabitaan iyo raashiin iyo ma aha, laakiin waxay quudataa dikriga Ilahi subxana wa tacala. Soomkay quudataa, salaaday quudataa, qur-aanka akhrintiisay quudataa, waxbixintay quudataa, quudka ay cuntay ku noolaato kaas sidaas macana. Hadday kaa weydana ruuxdu way dhiman. Marka cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala naftooda ku raaxaysanaysa, sidaa daraaddeed bay Ramadaan u jeceliyin, marka nacayaan. Salafka ayaa sidaa ahaan jiray ridwaanullahi caleyh. Waxaa la soo wariyaa haweeney addoon ah ayaa waxaa iibsaday dadkii salafka qaar ka mida iibsaday. Nin baa iibgeeyey, dabcan nin saalix oo aad taqwo badan buu ahaa. Nin baa ka iibsaday, marka uu la wareegay. Markuu la wareego gurigiisa geeyey oo bishii Ramadaan soo dhawaatay, ayaa ninkii gabadha iibsaday baa wuxuu bilaabay in uu raashiin fara badan u keeno ma gurigii oo yacni qudaar fara badan iyo cunto fara badan iyo diyaargarow buu galay. Markaasay addoontii yaabto, waxay tidhi: oo waxaan oo dhan ad ururinaysaana muxuu yahay? Markaasaa wuxuu yidhi: Ramadaan baan u diyaargaroobaya. Waxay tidhi: oo idinka sidiinaba Ramadaan mooye wax kale, yani maalmo kale ma soontaan miya? Ee celiya, midkii aad iga keenteen dib igu celiya. Waxaan ka imid baan tidhi ood iga keenteen dad ay isugu mid tahay Ramadaan iyo bilaha kale. Bilaha kale markay joogaan xataa Ramadaan inay ku jiraan aad moodaysa macna. Cibaadada faraha badan iyo soonka faraha badan kala go'alayn, yani waxay ay soomayaan. Marka sidaas ahaan jireenoo naftooda waxay u weliyasay baratay soonka ayay baratay. Waxaa kaleeto kale uga xumaanaya bisha Ramadaan soo gelitaankeeda oo weliba ay inay ka xumaadaan iska dhaafaa, weliba ay ugu farxayaan. Waxay og yihiin waxyaalaha naftu ay jeceshahay oo laga celiyo bisha Ramadaan, cuntadii, cabitaankii, shahwadii oo laga celiyaay, sabab inay u tahay waxyaalahaas in ay aakharo ku hesho. Haddii aad sii dayso naftaada ood xadhigga u sii dayso ood foofiso oo aadan waxyaalaha ay jeceshahay balwaddeeda aadan ka qabaninna, sabab waxay u tahay inay ka qado barwaaqada aakhara taalle ee macnaha waxa weeye waxyaalaha nafta ay jeceshahay aakhara taalle. Saas wey. Ila nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh waa ka odhanaya: ruuxii khamrada ku cabba adduunyada aakhara ku cabbi maayo. Inuu toobad keeno waa mooye. Naftaada haddaad ka celin weyey, aakhara lagaa qabin. Raggu hadday dahab ku xidhaan adduunyada ay ku xidhaan, xaaraan bay ka tahay, aakharaa laga qabin. Wahaakada waxay naftu jeceshahay Rabbi kaa celiyey, haddaadan adduunka markaad joogto ka qabanin, aakhara midka yaallo Ogyihiin saas daraaddeed bay Ramadaan imaateeda ugu farxayaan. Ta kale waxay ugu farxayaan, Ramadaan waxa weeye waa wakti tartan loo galo, Ilaahay taacadiisii iyo ku dhawaanshihiisa loo galo wey. Addoommada wan wanaagsan, kuwa ayagu aan isdaraynaynin ee lafahooda nacay ee adduunya la tagtay ee fogaaday, kuwaa shaqadooda macnaha waxay kama hadlay. Laakiin addoommada fiican ee rabbigooda ku xiran, meesha ay tartanka ku galaan waa bisha Ramadaan. Meeshana lagu tartamaa, daacadaa lagu tartamaa, Qur-aanka akhrintiisa lagu tartamaa, habeenka taagintiisa lagu tartamaa, soonkaa lagu tartamaa, ilaa akhiri. Waa majaala macnaha waxa musaabaqa wey. Halkanuu tartanku gala, tartanku halkanuu galaa. Marka sidaa daraaddeed bay loo cuslaysanay. Qolada labaad oo dadka ka midii waxa weeye waa dad Ramadaan imaanshihiisa ku culus, waa dhibsanayaan. Waxaad moodaa marti culus inay dul saaran. Markaasaa waxaad arkaysaa habeenkiisii iyo maalintiisii ilbiribsi walba tiru la daba taagan yahay. Ramadaan 5 maalin markuu baxo waxaad maqlaysa way 29 baa laaban, 29 baa laaban, 28 baa laaban. Sikalka iyo culayska dusha ka saara waxaad moodaa wax weyna inta tunka laga saaray uu doonayo inuu iska rido. Markii uu maalinta ugu dambaysa soomo ciidii soo dhowdaa ayaad arkaysaa isagoo farxa iyo bashbashka iyo waxa ka baxaya alla yaabay. Kuma farxayo Ilaahay baa khayr ku waafajiyey oo bishii Ramadaan iyo khayrkeediibuu Rabbi ku waafajiyey, wax weyn baa meel ku yaalla, kuma farxayo. Laakiin wuxuu ku farxayaa culayskii baa kaa dhacay, culayskii tukunka kaa saarnaa ee baas yaa dhinac kaaga dhacay. Qola noocaas sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa qolyahaasi waxay ku mashquulsan yihiin bulshada ka mid maladaadka, waxyaalaha nafta jecesha, cunitaanka iyo cabitaanka iyo yani shahwada iyo waxyaalaha naftu ay jeceshahay bay ku dhex dhulowsan yihiin oo ku dhex baabaadiyeen, kaasi ku mashquuleen. Taasaa waxay keenaysaa marka inay bisha Ramadaan ay kahdaan, oy necbaystaan, oy ku cuslaadaan. Sidaana ma ahaan jirin dadkii wan wanaagsanaa da'digooda iyo dhaqankoodu, sidaa ma ahaan jirin. Marka ruux walba meeshuu isagu isdhigo unbaa la dhigi. Ruux walba ruuxii dadaal la yimaada oo khayrkan ku talagala oo gacmo furan ku soo dhoweeya oo Rabbi subxaana wa tacaala hadiyadiisa ka guddoona, Rabbi subxaana wa tacala agtiisa wax fiican baa u yaala. Ruuxii ku gacanseedana ama gacan bidixeeya ama dayacana, hadda meeshu isdhigay unbaa la dhigi. Falaa yaluumanna ilaa nafsahu, marka naftiisa mooy cid kale siisa eedayni, markaas isagaa is eeday. Bisha Ramadaan marka waa bishaa u barakaysa, bishaa barakada leh. Marka ruuxa muslimka ama gabadha muslimadda ama ninka muslimka ah wuxuu kaga faa'iidaysan karaa waxyaala aad u fara badan. Waxyaalaha lagaga faa'iidaysan kara ugu weyn waxaa ka mid a soonka. Waxyaalaha ugu weyn, acmaasha ugu waaweyn ee Allah aad ugu dhawaan karaysa bisha Ramadaan soonka wey. Bal Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu inoo jideeyey yani ruknigii shanaad, ruknigii afraad ee arkaanta Islaamka ka mid ah, asawm ayaa bisha loola jideeyey. Ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaaman macduudaat. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa laydinku farad yeelay mu'miniintiio, yani soom baa laydinku farad yeelay, sida ummadihii idinka horreeyeyba loogu waajib yeelo loogu farad yeelay. Idinka idinku gooni ma ah, waa laydinla wadaagay, hortiin baa dad lagu waajib yeelay. Waxaana si aad Ilaahay uga cabsataan oo qalbigiina taqwada Rabbi ay u buuxiso ayaa bisha Ramadaan laydinku waajibiyey. Markaase haddana waxaa layidhi waa maalmo tirsan wey soonkan kadaata aan soomaynaay, waa maalmo tirsan. Marka sanadka aad ku garab dhigto bishantaasa, yani 30-ka beriya ama 29-ka beriya, sanad dhan oo 12 bilooda markaad garab dhigtahay, waa maalmo tirsan wey, maalmo fara ku tirsan wey. Allah subxaana wa tacala idin nooleeyey, idin barwaaqeeyey, yani waxa weye nafta idin geliyey, ina masruufaya, deegaanka ina siiyey, nabadgelyada ina siiyey, caafimaadka ina siiyey, intaasoo nicmo ina siiyey. Haddii 29 beri sooma uu leeyahy oo weliba habeen iyo maalin isku bixi tahay, maalintii 12 saac iyo ka yar sooma leeyahay, in aan nidhaahno waa nagu culus tahay, way nagu adag tahay, waa hadal aan garhayo, hadal aan garhayo, saarnimo wey, saarnimo wey, waa laga fiican, wax fiican ma. Allaha intaasoo dhan inoo galay waxa uu inagu waajibiyey intaas. Tiirarka marka Islaamku uu ku taagan yahay ee lixda ah, tiirarka shanta Islaamku ku taagan yahay, arkaanu Islaamka la yidhahdo, ila Islaamku tiirar buu dhismihiisu ku taagan yahay, soomku tiir ka mid ah.
Ruuxii soonka ka tagaay tiir tiirarka islaamka ka mida baa ka duunsan, saas way macnaheed. Ruuxii diida oo yidhaahda maba jiro soon, waajibna iguma ahana, waa gaaloobaya biijmaaci alculamaa, laskuma khilaafsan waajibnimadiisa. Ruuxii diida waa gaaloobaya, ruuxii wakti uga tagana waa in lagu qasbo, awood haddii lahay waa in lagu qasbo. Marka taasuu Ilahi subxaana watacaala inoo jideeyey soonka bishan tagaata. Marka waa soon waajib ah, Rabbi baana inagu waajibiyey subxaana watacaala, maslaxadeena iyo danteena la inagu waajibiyey. Maaha Rabbi subxaana watacaala markuu soonka inagu waajibinayo cuntada iyo cabitaanka iyo shahwada inaga hortaagay daayo inaleey wax dana kama wato, wax dana Rabbi kama wato subxaana watacaala. Maxaa yeele waa inaga kaaftoomaa, waxba inagu tali maayo, innaga iyo camalkeenna oo dhan Rabbi subxana watacaala waa ka gartooma. Mulkigoo dhan buu leeyahy, unkoo dhan baa isaga hoos yimaada. Kulli haddii la wada gaaloobo, Ilahi subxana watacala waxba inoogu dhimin. Waxaan Ilahi subxana watacala u dhimay ma jiro, waxaan mulkigiisa dhaawac oon gaarsiinayna ma jiro. Kulligeen haddaan wada hanuuno aan islaam wada noqonana, Rabbi subxaana watacala mulkigiisa waxba inaan ku kordhinin. Arkaysa? Marka innagaa laynoo danaynaya, wax Rabbi inagu danaysanaya subxaana watacaala ma aha. Innagaa laynoo danaynaya, laynoo talinaya. War maslaxadiinna ma taqaanaan? War maslaxadiinna iyo manfacadiinna ma idinkala talinaa? War dad wax og ma tiidine, inaku garaadlaa tihiinoo waxa hortiina maalintaa ka muuqda unbaad garanaysaane, mustaqbalka waxa idinku soo foodla ma idiin sheegnaa? Adduunka iyo aakharada waxay dantiinu tahay ma idiin sheegnaa? Innagaa marka laynoo danaynaya. Zaka haddii laynagu waajibiyey, xaj haddii laynagu waajibiyey, waa danteenna wey, maslaxadeenna wey. Macna Ilahi subxaana watacala wax maslaxo ku wata maa jirto. Sidaas soonku marka fadliyo fara badan buu leeyahay. Fadaaisha soonku ay leeyahay wax la koobi kara maaha. Wax yar haddaan ka taabanno fadliga soonku uu leeyahay, waxa weeye bisha Ramadaan soonkeedu, soonku waa gaashaan naarta kaa xigtay. Gaashaan sida gaashaanka laysaga dhigo hubka iyo yacni leebka iyo waranka iyo waxa kuu soo socda laysaga dhigo, gaashaankii naarta aad iska xijin lahayd soonka wey. Saa daraaddeed buu nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay xadiis Jaabir bn Cabdillahi uu warinayay, Imaam Axmedna sanad saxiixa uu ku soo saaray, yaa nabigu wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh: asawmu junnatun yastajinnu biha alcabdu min annaar. Soonku waa gaashaan addoonku uu iskaga ilaaliyo, iska xijiyo, kaga gaashaanto naarta Alla subxaana watacala maalinta qiyaamada. Saas soonku marka junna waay, gaashaan. Gaashaan wuxuu ka yahay naarta. Xadiidkan Abu Saciid Alkhudri warinayay, nabigu sal alay slam wuxuu leeyahay: man saama yowman fii sabiili illah baacada Allahu wajhahu can innaari 70 khariifan. Maalin ninkii Ilahay dartii u soomo, ujeedo kale aan wadanin, ha lagu sheego, ha lagu maqlo, ha lagu ammaano, ujeedooyin kaleeta aan wadanine, Ilaahay dartii maalin ninkii Ilahay dartii u soomaayo, Ilaahay wejigiisa naarta wuxuu ka fogeeyaa 70 sano. 70 sanaa wejigiisa naarta loo jifiyey, yani iyo ka tish. Saas waa maalin keliya. Marka soomku wuxuu kaa xijaabayaa oo kaa celinaya oo kaa difaacaya naarta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fadligiisa waxaa ka mid a soomku sidoo kale wuxuu gaashaan ka yahay shahwada, dareenka ibni aadamka ku jira ee rag iyo haweenka u dhexeeya, asagana waa lagaga gaashaantaa, khaasatan dhalinyarada ama aan macnaha waxa weeye guryaha lahayn, ama rag ha noqdeen ama haween ha noqdeen, ayadana gaashaan buu u yahay oo soonku shahwadu jiriyaa. Nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi xadiiskii Ibn Mascuud uu warinayay, saxiixaynka ku soo saaray, waxa uu leeyahay saxiixaynka soo saareen, nabigu salawatullahi wasalaamu aleyh isagoo dhalinyaro la hadlay wuxuu yaa macshara shabaab, dhalinyaradiiyow, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ninkii awood u heli kara guurka oo kharashkiisa ka bixi karo guurso. Waman lam yastadic facalayhi bisawm. Yani wuu sii sheegay nabigu sal alay wasalam, guurku ishana waa celiyaa oo isha macnaha waxa weye siiradu ka celiyaa waxa maxaarimta ay fiiriso. Midda kaleetana waxa weeyaan farjigana waa ilaaliyaa oo zinadu ka ilaaliyaa. Ruuxaan awoodi karinoon guur iyo kharashkiisa ka bixi karinna ha soomo buu nabigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Soonku dhufaan buu yahay, wuu dhufaanaya, macnaha waxa weeye shahwadii ayuu jebinayaa, kacdoonkii ruuxa ku jiray ayuu jebinayaa. Waa daawo marka nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu jeediyey dadka ay guurka ay macnaha waxa weye guryaha lahayn, ama rag ha noqdeen ama haween ha noqdeen, iyadana wiqaayo iyo wuxuu gaashaan ka yahay soonku, yani waxa weye shahwadana gaashaan buu ka yahay, khaasatan maantoo kale oo meel walba ay fitanku bateen oo guryihii iyo suuqyadii Iyo xataa masaajidii iyo meel walba guryaha gudahooda xataa waxa weye telefishin iyo balaayo inta la dhigtay, yani waxa weeye meesha xataa la isugu yimid. Maantoo kaleeto waxa weye ruuxa muslimka yaa imaa inuu guri leeyahay, yaa imaa inuu soom laazimo mooyaane siduu ku baxsaday u adag. Waa zamanu fitna, zamanu fitna. Soonka fadaaishiisa waxaa ka mid a iyo fadaaisha uu leeyahay waxaa ka mid a jannada ay jidkii loo qaadi lahaa. Soo janno ma wada doonayo? Ma inaan janno rabin baa lagu jirta ama cadaab doonay? Maya, kulligan janno doon baa wadanaa. Janno haddaad doonayso jid baa loo maraayo, jidka loo maraayo soom. Saa daraaddeed buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, xadiis Abi Umaama uu warinayay ayaa nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam, yani Abu Umaama nabiga wuxuu ku yidhi: nabiga waxaad i amartaa wax i anfaca oo aan faa'iido ka helay amar. Nabigu wuxuu ku yidhi sal alay wasalam: calayka bisawmi fa inahu laa mithla lahu. Soonka laazim buu ku yidhi, maxaa yeele soonka wax u dhigma ma jiro, soonka wax u dhigmaayo ma jiro, soonka laazim buu nabigu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkana Sahl ibnu Sacd uu warinayay oo muttafaqa ayaa wuxuu nabigu yuri sal alay wasalam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaalla albaab la yidhaahdo albaabkii coqanaanta, albaabkii dhirista biyaha laga dhirto, albaab noocaasoo kale magacaawa oo boorkiisa ciwaanka noocaasi uu ku yaalla ayaa jannada ku yaalla. Yadkhulu minhu saa'imu buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Dadka sooman baa ka gala albaabkaa, waxaa jannada ka geli kuwa sooman oo keliya. Markay iyagu galaanna cid dambe ka dabageli mayso. Waxaa la dhihi: aaway dadkii soomi jiray ee soonka badsan jiray? Waana kan albaabkaa ka galaalmay. Markay iyagu galaanna albaabka waa la xidhi, cid aan soomi jirinna albaabkaa ka geli mayso. Albaabka noocaasa marka jannadii Rabbi gelitaankeedii wey. Jidka loo maraana waxa weeye soonka oo si sharciya oo aadaabtiisa la ilaaliyo loo soomo. Fadaaisha uu leeyahay baa ka mid. Fadaaisha uu soonku leeyahay waxaa ka mid a aakhare marka la tago, adduunka laga guuro, nolosha cusub ee aakhare marka la galaayo, soonku wuxuu imaanay isagoo ruuxii soomi jiray u doonayay oo u ergooho. Ilaahi subxaana watacaala intuu ugu ergeeyo wuxuu dhihi: Ilaahayow iga aqbal kan ergadiisa, iga aqbal kanaan erge u ahay. Waa soonkii oo inta jid loo sameeyey socdo oo kuu ergoonayo, kuu dooday, xujatun laka, aduu kuu dooday. Sidaa daraaddeed buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh xadiid wuxuu ku yidhi, Xaakim iyo keyrkii ay warinayaan, Cabdullahi ibni Camr ibni Caas baa xadiidka macnaha nabiga ka warinaya, ayaa nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku labaduba addoonka maalinta qiyaamada way u ergeeyaan, way u doodaan, way u shafeecayaan. Yaquulu siyaamu: ay rabbi, manactuhu acaama washahawaati binnahaari fashaficnii fiih. Soonkii baa imaano wuxuu odhanayaa: Ilaahayow, maalinnimadii baan cuntadii iyo cabitaankiiba u diiday iyo shahwadiisiiba, ee Ilaahayow ergadiisa iga aqbal. Qur'aankii baa isaguna imaano wuxuu odhanayaa: manactuhu nawma billayli fashaficnii fiih. Ilaahay, habeenkii baan hurdada u diiday oo habeenkii oo dhan buu i akrin jiray oo ii taagnaan jiray, oo Ilaahay ergadiisa iga aqbal. Fayushafacaan buu nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Labaduba ergadooda waa la aqbali, labaduba ergaday wadeen iyo ruuxay u doonayeen Allah waa ka aqbalaya subxaana wa tacala. Maxaa ka fiican marka? Maxaa ka fiican in macnaa waxa lagu soo istaago maalinta aad u baahan, hooyo jirin, aabba jirin, walaal jirin, qaraaba jirin, xigaal jirin, saaxiib jirin, wax ku garab taaganaysan jirin. Haddii lagu soo garab istaago oo bedelkii adiga aad doodineed ii fadhiisantan waa lagu doodo, maxaa ka fiican maalinka isaga? Waxaa ka fiican ilaahi abaalkaasaa laga helay. Waxaa ka mid a fadaaisha uu soonku leeyahay dunuubta lagu dhaafaa. Ilahi subxaana watacaala dunuubta ku dhaafaayo, addoommadu dunuubtay galaan baa lagu dhaafaa. Nabiga wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu calayh: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaba gufira lahu ma taqadama min dambihi. Ninkii sooma Ramadaan asaga oo Ilaahay rumaysan, ajirna Ilaahay kaga doonayo, ujeeddo kale aan ka lahayn soonkaas, ruuxaasi dembigiisa hore dhan baa la dhaafaa buu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin meesha waxaa ku jira iimaanan waxtisaaban. Wax iska fudud ma aha, wax iska fudud ma aha, ilaa man yasarahu Allah, ninkuu Ilahay u sahla mooyaane. Waxaa kaloo kutusaya nabigu sal alay slam xadiisuu leeyahay salaadaha shanta ah iyo Ramadaan ilaa Ramadaanka kale iyo cumro ilaa cumrada kale inta u dhaxaysa ee dunuub ah bay tirayaan. Salaad duhurka markaad tukato, dunuubta ka dambaysa waxaa tiraysa salaada casar, wahaakada.
Soonto inaad bisha kale laga gaadhayo inta udhaxaysa ee ka dambaysaa tirtiri. Laakiin waa goormo? Mar walba waan zinaysan oo macnaha waxa weye waan tuug, waxbaan xadi oo ribadaan cuni oo waxbaan khayaami oo waajibaadkii sharcigaan ka tegi, Ramadaan ubaana soomiyo, kadibna waa wala iska tirtiri waxaas miya? Maya. Ida ijtunibat ilkabaa'ir, haddii dunuubta waaweyn laga dheeraado, dunuubta waaweyn shardi wey inaad ka dheeraado. Haddaad dunuubta waaweyn ka dheeraad, kuwa yaryarka oo dhan waxaa tirtiraya macnaha waxa weeye soonka ayaa tiri, oo acmaasha saalixa baa wada tirtiray. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Xumaanta macnaha wanaag haddaad la timaadna camal saalixa, dembi kaa oon lahayd buu tiraya. Hadduuse dembigaasi dembi weyn ahay, dembi weyn hadduu yahay toobad buu kagu gaayo. Waa inaad soo noqoto, waa inaad iskeento, waa inaad nadaamoto, waa inaad ka xumaato, waa inaad shuruuddii toobadda la timaado hadduu dembigu dembi weyn yahay. Dunuubta yaryarka laakiin faraha badan waxaa tirtiraya macnaha waxa weye daacaadkaasaa tirtiraya, soonka uu ka mid yahay. Fadliga soonka uu leeyahay waxaa ka mid ah waxa uu igu gaadaa liibaanta labada daaroodba, aakharo iyo adduunba. Liibaan iyo wanaag waxaa lagu gaaraa soon baa lagu gaaraa. Qalbi degan iyo farxad iyo yani waxa weeyaan bashbash iyo barwaaqo iyo khayr oo dhan wuxuu ku jira soon ku jira. Saa daraaddeed buu nabigu sal alay slam wuxuu yihi: lisaa'imi farxataani, farxatun cinda fitrihi wa farxatun cinda liqaa'i rabbi. Ruuxa soomani laba farax buu leeyahay. Farax waa markuu afuray, faraxna waa marka uu rabbigii la kulmo subxaana wa tacaala. Markuu afurayo mataqaana, ama maalin walba markuu ka afurayo, ama bisha markay u dhamaato, muxuu ku farxayaa? Ma culayskii bisha ee saarnaa inuu ka dhacay buu ku farxayaa? Maya, laakiin wuxuu ku farxayaa cunitaankan iyo cabitaankan iyo waxaan hor yaallay Alla u baneeyey ee ugu nimceeyey buu ku farxay, ila naftaada iska jecel waxyaalahaas. Waxaa kaloo uu ku farxayaa Allihii waafajiyey bil Ramadaan oo dhammaystiran in uu soomo, rabbigii waafajiyey ee ku hanuuniyey, ayadana waxa weeye waa farxo, taana uu ku farxay. Adduunka marka waxa waa faraxsanya, waa nin wax beertay oo beer beertay, midhaheediina doonaya inuu gurta ku tala gashay, meel wax u yaallaa. Aakhare markuu oo dira farxaddii weynayda hadda aan soo sheegayna iyo albaabkii Rayaan ahaa ee saa'imiinta uu goonida ahaa ayuu ku farxay. Oo farxa kama dambaysta macnaha wax loo dhigay isagu allaayo. Marka farxaasaa lagu gaadaa macnaha soonka oo ka mid a macnaha waxa waxyaalihiisa ya fadaaishiisa ka mid. Waxaa ka mid ah xataa urka qarmuun ee dadku u urahayo ee ruuxa calooshiisa ka soo baxay. Ruuxa markuu gaajoodo calooshiisa waxaa ka soo baxda macnaha waxa weye riix baa ka soo baxda oo afka ka soo baxda oo macnaha waxoogaa yacni dadku ayna jecleen. Riixda noocaasoo kaleeto xataa Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala miskiga oo waxa la uriyo ugu udgoon Ilahay agtiisa waa ka udgoonta. Lakhaluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmiski buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxaad aad karaahaysanaysaan idinka ee idinla urahayaay, Allah agtiisa subxaana wa tacaala wax walba idinla udgoon buu macnaha waxa ka udgoon. Saas waxyaalaha macnaha uu leeyahay soonka ayay ka mid. Waxaa ka mid ah oo uguba weynba soonka abaalmarintiisa camal kasta oo saalix oo kale la timaado, salaad ha noqdo, zake ha noqdo, Qur'aan akhrintii ha noqdo, inta lagu labalaabayo waa la yaqaana. Ama 10 goor baa ugu yar, 10 goor baa la labalaabay ugu yaraan. Haddii kaleeto waa laga badinayo, 700 goor baa la labalaabi. Waa wax la garanayo. Laakiin soonka isaga lama yaqaan, Ilahay baa la gooni ah, waa laga soo reebay. Rabbi wuxuu yidhi: soonka anaa iskale, anaana addoonkayga ka abaalmarini. Rabbigu u qarsoon soonka keliya ka iskale. Waa ka nabigu sal alay slam odhanaya xadiidka Imaam Muslim uu warinaya, Abu Hurayra uu nabiga ka warinaya salawatullahi wasalaamu calayhi, nabigu wuxuu yidhi: kullu camali bni aadama yudaacafu alxasanatu bicashri amhaaliha. Camalka ibni Aadam oo dhan halkii wanaag ee uu la yimaado 10 goor baa loo labanlaabay, ilaa 700 dicfin, ilaa 700 oo labanlaab laga gaaro, 700 oo goor lagu labanlaabo. Qaala Allahu tacaala, Allah marka wuxuu yidhi: ila sawma, soonka mooyaane, fa inahu lii wa ana ajzi bih. Soonka anaa iskale, anaana addoonkayga ku abaalmarinaya. Asaga 10 goor iyo 700 oo goor iyo maaha, anaa iskale, uu gooni u yahay rabbi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, yacni cuntadiisii iyo shahwadiisii iyo xaaskiisii iyo wixii u banaanaa iyo aniga dartay uga tegay buu rabbi subxana wa tacala. Marka anaa iskale, saa waxaan ku abaalmarina anaa garan, Alluu gooni yahay subxaana wa tacala. Marka waxyaalaha soonka fadaaishiisa ka mid fadaaisha soonka marka lama koobi karayo, aad buu fara badan yahay.
Ruuxii markaa soonka ka taga, maalmaha soonka ka mida ka taga, asagoon cudurdaar sharci haysanin, cudurdaarro fara badanoo sharcigaa jira oo loo soonka looga tegi karay, asagoon cudurdaar haysanin soonkii waajibkaa ruuxii ka taga oo dayacay, asagana inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku habsatay midkaa isaga. Nabigeena salawatullahi wasalaamu calayh xadiiskuu Abu Umaama warinayay ayaa wuxuu leeyahay, waxaan maqlay buu leeyahay Abu Umaama, nabigaan maqlay salawatullahi wasalaamu caleyh oo leh, nabigeenaan maqlay oo odhanaya, anoo maalin maalmaha ka mida hurdo buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh, ayaa waxaa ii yimid laba nin baa ii yimid, waa riyo, laba nin baa riyo iigu yimid. Markaasay intay labada cudud i qabteen iyay isii qaadeen buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Buur bay ila fuuleen, buur aad iyo waxay geeyeen buur fuulitaankeedu uu adag yahay la fuuli karin. Markaasay dhaheen buuri buurtan fuul. Markaasaa waxaan ku yidhi war ma fuuli karo buurta. Markaasaa waxay yidhahdeen annagaa kuu sahlayno kuu fududayno fuul bay dhaheen. Sidii baan buurtii ku fuulay buuri. Buurta dusheeda markaan joogo ayaa waxaan maqlay buu nabigu salawatullahi wasalaamu calayhi dhadhawaaq iyo qayle iyo or isku darmaday, dad eegeegaayo iyo buuq isku darmadaan maqlay buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaan idhi buuri war waa maxay buuqaas, war qaylada baxaysaa maxay tahay? Markaasaa waxay dhaheen dadkii ahlu naarka ahaa oo naarta ku jiray oo naarta dhexda ka dhadhawaaqayo wey. Way soo kaxeeyeen buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh, way soo gudbiyeen. Markaasaa waxay ii keeneen buuri dad inta yacni boqonta, meesha boqonta inta xadhig laga suray la laalaadiyey, madaxoodiiba hoos ku laalaada, way daldalan yihiin, madaxuna hoos buu u laalaadaa, boqonta xadhig laga suray meel sare ka laalaadaa, hanqalyadana yacni way jeexjeexan yihiin, daamanka ayaa jeexjeexan, dhiig baa ka da'aya buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Macnaha afkii iyo kulli baa dhiig ka daadanayaa, waana fooraraan oo meel koray ka soo laalaadaan. Markaasaa nabigu wuxuu yihi waxaa idhi kuwani maxay ahaayeen oo qolyahana maxay ahaayeen baa ku odhi. Waxay yidhahdeen buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh, waa kuwa intaan soonka waktigii la afuri lahaa intaan la gaadhin kuwa afura weeyaan bay dhaheen buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Way soomeen haddogow, intaan soonkii ka afuridiisii la gaadhin bay afureen, soonkii bay ka tageen maalmaha qaarkood waajibka ku ahaa. Qolyahaas inta yani waxa weye biraha la suray la laalaadiyey afka dhiigu ka daadanayo. Inkaar baa ku habsatay marka dadkan iska fududaystay soonka, maqaayadihiisa iga furan yihiin, qaadka iska cunaya ee sigaarka iska cabaya, shaqaba aan ku lahayn. Waxaan u malaynayaa inaysan dadkaasi dan dad oo dan iskalaga inaynahan, danba iskama laha. Hadday halaag ku dhacayaan iyo hadday baaba'ayaan iyo hadday inkaari ku dhacaysaba, Rabbigaa subxaana wa tacaala kuwa xubilaan ku riday, inkaar baa ku dhacday kuwaaye. Marka wax loo adkaysan kara maaha cadaabka noocaas oo kale, looma adkaysan karay. Maalin aad ka suga tagtay iyo laba beri aad ka suga tagtay iyo soonkaagii oo dayacday iyo cadaabka noocaas oo kale ah wax loo dulqaadan kara maaha, oo wax macnaha waxay naaran ka tambaday. Marka yacni in layska ilaaliyo soonka ka tegitaankiisa waa arrin laga maarmaan awey. Haddii kale ruuxu macnaha waxa cadaabka noocaas oo kale ah ayuu macnaha khatar u saaran yahay. Xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, Albaanina waa tasxiixiyey, Xaakim iyo Dahabi baa sidoo kale iyaguna xadiidka tasxiixiyey. Marka fadaa'il fara badan buu soonku leeyahay, ka tegitaankiisuna dhibaato weyn bay leedahay oo ciqaab weyn baa ka timaada. Inta haddaan kaga baxno fadaa'isha soomka, waxaan u imaanaynaa marka axkaamtii. Axkaamtii baan u imaanaynaa insha Allahu tacaala loo baahnaa ruuxa muslimkaa inuu ilaaliyo. Waxaan idhi camal ruuxu markuu la yimaado rabbina ugu dhowaanayo, laba shardi baa lagaa maarmaan camal walba. Shardiga koowaad waxa weeye camalkaasi inuu sharciga waafaqsan yahay. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh waa in lagaga dayanayo, waa inuu kitaabka Alle ku yaallo ama sunnada nebiga ku yaallo salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa kow. Shardiga labaadna waxa weye waa in Ilaahay dartii loola jeedo marka la samaynayo, oo haddii aan Alle dartii loola jeedin camalka, istustus loola jeedo, ha lagu sheego loola jeedo, ha lagu maqlo loola jeedo, dadka uun iska raacaya hadday tahay, markaasi waxa weeyaan camalkaasi maqbuul ma aha. Waxa aad la imaanaysiyo soonka fadligii ajriga hadda soo sheegeynay laga helayahay waa midka sharciga la waafajiyo.
Sharciga seed ku waafajin marka waa inaad axkaamtii barato, markaad baratay kadibna isku daydo inaad soomkaaga ku dabaqdood miisaankaa sharciga aad ilaaliso. Markaas sidaas macnaha ku imaan karaysa. Dadka marka yani soonka lagu leeyahay, soonku dadku 10 qaybood baa loo qaybiyaa, ilaa 10 qaybood baa loo kala qaybiyaa soonka marka la yidhaho dadkao dhan. Mid waxa weeyaan waa ruux muslim ah, qaangaaray, caqli leh, degan oon safar ku jirin, ka nabad gashan waxyaalaha soonka diida ee ka hortaga. Ruuxa noocaas oo kalea soonkaa ku waajibaya, waktigiisa inuu gutayna waajib ku yahay. Waa muslim, waa qaangaaray, caqli buu leeyahay, yani waxa weeyaan wuu degan yahay, safar kuma jiro, wuxuu ka nabadgashan yahay waxyaalaha oon haysanin marka waxyaalaha soonka diida, waxyaalaha soonka diida sida dhiigga oo kale iyo waxyaalahaasoo kaleta, macnaha waxa weeyaan waxyaalahana ma haystaan. Ruuxaasi soonkaa waajibba waa sida u badanayo. Ayib, ruuxa labaadi waxa weeye waa ilmaha yarka ah, sakiirka aan qaangaarin. Ruuxa sakiirka aan qaangaarin soonku waajib kuma ah. Waxayna nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: rufica alqalamu can halaahatin, saddex qalinka waa laga kor yeelay, qalin wax laga qoriyo ma jirta macnaha. Saddexdaasi waxaa kow ka ah ruuxa hurda ilaa uu soo tooso. Haddii maanta o dhan ku qarwo oo ku hadayaaqo, ku hadaaqo waxyaalo kufriga iyo gaalnimo iyo macaasi, hadduu ku hadaaqo isagoo hurda, loo qaban maayo ilaa uu ka baraarugo, ka tooso. Ka labaadna waxa weeyaan ee isagana qalinku uusan waxba ka qoraynin waa ilmaha yarka ilaa uu ka qaangaaro. Ka saddexaadna waxa weeye waa ruuxa waalan ilaa uu ka miirsado oo caqli kaga soo laabto. Saddexdoodaaba waxba laga qori maayo. Marka ilmaha yarkaa soon laguma laha, soon laguma laha, laakiin waxaa habboon ilmuhu mar haddii uu tamyiiz gaadho oo wax kala sooci karo, yuusa qaan gaarinba, laakiin waxaa fiican in soonka in la soomiyaa fiican, oo dadka waalidiinta iyo dadka mas-uuliyadda carruurta saaran tahay inay soomiyaan baa fiican. Si ay waajib kuma aha, laakiin waa loo tababaraya, waa loo sii laliyaya, waxaa la rabaa inay lasii qabsadaan oo berrita ay qaan gaadhaan ayadoo soonku uu yahay wax caadi ah, camal caadi isagoo waa inay qaan gaadhaan baa la rabaa. Sidaa daraaddeed bay salafku ridwaanullahi calayhim waxay samayn jireen, culimadii salafku iyo salafku kulligoodba waxay samayn jireen, carruurta way soomin jireen, carruurta waa la soomin jiray. Waana sunnada hadda lunsan oo dadweynaha muslimiinta in badan oo ka mida ka maqan, carruurta in la soomiyo, khaasatan haddii ay adkaysan karaan. Haddayna adkaysan karin macnaha waxa weeye meesheeda wey, laakiin waajib kuma aha. Haddii la soomiyo oo ilmihii uu soomo ama salaad tukado isagoon qaan gaarin, waa laga aqbali. Haddii la xajisiiyo waa laga aqbali, haddii la cumraysiiyo waa laga aqbali, laakiin waajib kuma aha, waajib kuma aha. Kii waajibka ahaana kagama filla oo waa looga baahanya markuu qaan gaaro, laakiin waa loo qoriyo. Ilaahi subxana watacala fadligiisay ka mid tahay wanaagaas inuu u qoro addoonkiisa. Sidaas weyaan. Qaangaarka marka ilmaha yarka ana waa qaybta labaad oo isaga soon laguma laha, waajib kuma aha. Ka saddexaad waxa waa ruuxa waalan ee caqligu ka maqan yahay, isagana wax sooma kuma waajibayo. Haddii la yimaado xataa ka asixi maayo. Majnuunka caqliga aan lahayn ee waalan ama nacaska ablaha ah ee waxba kala sooci karin, asagana soon laguma laha. Haddii la yimaado xataa laga aqbali maayo. Maxaan loo aqbalaynin? Ilmaha yarkaana looga aqbalay. Ilmaha yarkaa tamyiiz buu leeyahayo, caqligiisu wuusa waxbuu kala sooci karaa, laakiin kani waxba ma kala sooci karay, biyihii caana ma kala yaqaan. Marba hadduusan waxba kala sooci karaynin, haddii la yimaado xataa laga aqbali maayo. Waxaa nabigu sal alay slam wuxuu leeyahay xadiiskii saxiixa: inama alacmaalu binniyaat, inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Camalka waxa uu lagu aqbalaa haddii niyo ku dhaco oo niyo ula timaado oo qalbiga uu ka soo fulo, sidaasuu lagu aqbalaa. Laakiin camal oon xubnuhu sameeyeen lama aqbalo, way qanaa. Sidaas wey. Haddii marka uu marna miyiirsanayo, marna uu waalanayo ruux, mar wuu suuxayaa, marna wuu miyiirsanayaa, markuu miyiirsado ayaa soonka looga baahanya, waajib buu ku yahay. Maalintaas taagan, xilliga markaa taagan buu soomi. Xilliyadii kale uu waalaa ama uu miyirka lahayn, uusan miyir qabinna, waxba laguma laha, waxba lagu xataa ma qadaynayo, qada xataa lagama doonayo mar haddii macnaha wax uu waalaya. Ka afraadi waxa weeye waa ruuxa da'da ah ee duqoobay, ama rag ha noqdo ama haween ha noqdo, oo markaa waxaa dhammaaday intuu duqnimo gaadhay oo hanto kac gaadhay ayaa wuxuusan kala soocay, ilmo yar oo kaluu la mid noqdayo, waxba ma kala sooci karo isaguna. Yani.
Dadka qaar waxaa jira heerkaa gaadha. Nabiguna salawatullahi wasalaamu caleyh waa ka nabadgeli jirayo cimriga heerkaa gaadhsiisan nabigu Ilaahay buu ka magangeli jiray. Allahuma innii acuudu bika min ardali alcumr, cimriga midkiisa heerkaa gaadhsiisan ka hor inuu dhinto ruuxu ku fiicaya. Marka cimriga noocaasee hadayaanka gaadhee ruuxu isku dardarmadee caqligiisu tago, hadduu da'da noocaasa gaadho soon laguma laha, wax lagu leeyahay ma jiro, wax macnaa raashina uu bixinayana ma jiro, wax ku waajibana ma laha, ilmaha yarku la mid yahay. Marka hadduu da'daa gaadho ruux, dad badan oo noocaasna waa jiraan. Qaybta shanaad waxa weeye waa ruux kari waaye soonkii, ha kari waaye, yacni lagama rajo qabo inuu hadda kadib xataa karo awoodo, sida ruuxa odayga ah ama islaamta duqda oo kaleeto, laakiin aan gaadhin caqligoodii ma tegin. Yacni da'da iyo duqnimada laba qaybooda, qaybna waxa weeyaan caqligii oo dhan baba tegayaba, ilma yaa qabo ruuxu noqonaya. Qaybina waxa weeyaan caqligii ma tegin, laakiin ruuxii tabar buusan u haynino soonkii baa dhibaya, ama mehe cudur buusan la awoodi karin, uu xanuunsanaya, xanuunka uusan la awoodi karin soonka u diidayna rajo lagama qabo inuu ka bogsoodo, sida kansarka oo kale. Cudurro waxaa jira yani inta ibni aadamka hadda ay gaadho khibradiisu aan rajo laga qabin ruux inuu ka bogsoodo, inuu u dhintaba mooyaane. Haddii marka ruuxu uu soonka awoodi kari waayo, wuxuu la awoodi kari waayey cudur aan laga rajo qabin inuu ka bogsoodo, wuxuu la awoodi kari waayey da' iyo duqnimo ku timid, ruuxaasoo kaleeto soonku isagana waajib kuma aha, waajib kuma aha. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay fattaqu llaha ma stadactum, Ilahay ka cabsada intaad awoodaan. Ma awoodi karaan marka. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, naf Ilaahay kuma kallifo waxayna awoodi karin. Yaysan awoodin oo ha laga saamaxo soonkii, laakiin waxaa laga doonayaa qoladan dambe, waxaa laga doonayaa fidya, raashiin bay bixinayaan, raashiin bay bixinayaan. Waa ruuxii da'da ahaa iyo ruuxii xanuunka aan laga bogsoonaynin uu hayay, raashiin bay bixinayaan. Raashiinkay bixinayaanna waxa weeye raashinka la isticmaalo, bariis ha noqdo, bur ha noqdo, yani wax sokor ha noqdo, raashinada la isticmaalo. Raashinka isagaaba wuxuu bixinayaa maalin walba hal miskiin buu quudinaya ruux, maalin walba hal miskiin. Miskiinka waxaa la siinayaa yani wax u dhigma taqriiban la dhihi karo yani waa ilaa 260 gram, 260 gram. Macnaa waxa weeye yani maya, macnaa waxa uu bixinayaa miskiino iyo 10 gram, miskiino iyo 10 gram ayuu bixinayaa oo maalin walba laga rabaa. Miskiino iyo 10 gram ayuu bixinaya maalin walba. Waxaa kaloo uu heli karaa inuu raashin engegan maalin walba bixiyo, laga bixiyo la heli karaa. Waxaa kaloo uu heli karaa inuu intuu raashin sameeyo oo raashin kariyo uu isugu yeedho 30 miskiin isugu yeedho, 30-kaa miskiin raashinka ay hal mar wada cunaan ay ka fulaan kifaayada, iyadana waa ku filan. Adigu ama raashin engegan bixi oo miskiino iyo macnaha waxa weeyaan iyo 10 gram maalin walba waxay noqonaysaa markaa yani wax ku dhow taqriiban 15 kiilo iyo waxoogaa bishay ayay noqonaysaa. Ama mehe intaad raashin weynba ruuxa la qabto oo mar raashin la wada kariyo masaakiinta cunaha la yidhahdo, ama mehe maqaayadda raashin ku karsantaha inta la geeyo mid walba macnaha waxa way cunaha la yidhahdo, 30 ruuxa macnaha waxa way masaakiin ama 29 masaakiin sidaas wey. Yani kolba muddada ay ku dhammaato bisha dadkaasina qoladaas wey. Qolada lixaad waxa weeye oo ka mida dadka waa ruuxa musaafirka, isagoo socota ah oo safar ku jira soonkii ku yimid. Ruuxa noocaas oo kale ah waxaa u bannaan inuu afuro, wuuna soomi karaa, labadaba khiyaar baa la siiyey. Haddiise soonku uu dhibayo oo safarta uu ku jiro masalan waxa weeye soonka uu dhibaata ka soo gaadhaysahay, waa laga fiican yahay inuu soomo. Laysa min albiri siyaamu fi safar, nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh waa kiila ah. Yani biriga iyo wanaagga ka mid maaha ama socotaa inaad safarto, inaad soonto macna. Waa haddii soonku ku dhibayo. Hadduusan soonku ku dhibaynin oo socotadaadu macnaha ay socoto iska raaxa ay tahay, masalan diyaarad baad ku safraysaa, masalan baabuur baad ku safraysaa, masalan yani markab baad ku safraysaa, masalan kuma dhibayo. Hadduusan ku dhibaynin khiyaar baad leedahay, ama afur oo gadaal ka qalle, ama soom oo Dadka la soon oo haddaba iska soon, labada waad heli kartaa oo ruux hadduu musaafir yahay. Axaadiis fara badan baana ku soo aroortay. Ka toddobaad oo dadka ka mida waxa weeye waa ruux xanuunsanaya, xanuunku hayo, xanuunkiisana inuu ka bogsoodo la rajaynayo. Kii hore wuxuu ahaa xanuun baa hayo, rajasa lagama qabo inuu ka bogsoodo, kaas waan soo sheegnay. Hadduu xanuun hayo ruuxa oo uu inuu ka bogsoodana ay suurtagal taho, rajo laga qabo, dhakhaatiirta marka loo geeyo ay yidhahdaan cudurkani daawow leeyahay, suurtagal yahay ruuxa inuu ka bogsoodo, haddii taasi uu ruuxu nooca yahay, ayadana waxa weeyaan saddex qaybood baa loo kala qaadaya. Saddex qaybood: in uusan soomku dhibaynin, culaysna uusan ku haynin, dhibaatana ayna ka soo gaarin, cudurku kuma daba dheeraanayo soonka daraadii, cudurku kuma weynaanayo soonka daraadii, kuma dhibaatoonahayo, wuu soomi karaa, dadku wuu soomi karaa. Hadduu noocaa yahay cudurkiisu inuu soomaan laga waajib ku ah, maxaa yeelay soomkaa waajib ah, wax hor istaago oo hadda u diidana oo ka hor istaagana meesha ma yaalo, soomkaa marka waajib ku ah. Ka saddexaad waxa weeye soonkii baa dhibaya, soonkii waxoogaa culays buu ku yahay, wax dhiba laakiin ka soo gaari maayo, ama xubin u go'i maayo, ama cudurkii ku daba dheeraan maayo, ama macnaha uma dhiban maayo, laakiin waxoogaa dhib buu ku hayaa oo mashaqo iyo dhibaatuu ka dareemaya. Ruuxa noocaas oo kaleeta ah ayadana waxaa u bannaan inuu soomo iyo inuu afuro oo dib ka soomo, waa u bannaanta. Ilahi subxana wa tacaala waa ka aayadda qur-aanka ku lahaa, yani fi suurati albaqara: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Ruuxuu xanuunsanaya ama safar ku jira maalmo kale ha soomo intuu iska afuro. Waa xanuunkaasi haddii ay culus tahay inaad la soonto. Haddii uu soon oo ku dhibayo, ha ahaatee dhibaatada ay u dheer tahay inuu ama cudurkii ka bogsooshihiisa laga bogsoodo dibrid dibdhac ku keenay, ama xubin baa u go'aya jirka ka mid, ama meehe ruuxiibaaba u dhimanaya, inuu afuro waajib way. Markaas waajib bay ku noqonay inuu afuro, maxaa yeelay Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum, naftiina hadilina, walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, naftiina halaaka ku ridina, nafta badbaadadeedu waa laga maarmo wey. Marka ruuxaasi inuu afuro dib ka qalleeyo waa laga maarmo, waajibay ku tahay markaas. Ruuxa sideedaadi waxa weeye ayuu dhiigga xaydaa ku yimid. Haweenayda noocaasa iyadana soon kama waa soon, macnaha waxay soon kama ansaxayo, xaaraam wey inay soonto. Waxaa la mid ah dhiigga dhalmada. Haweenayda umusha bisha Ramadaan dhiigga dhalmada intuu hayo iyadana ma soomi karto bisha Ramadaan. Waa qaybta sideedaad wey. Maxaa yeelay nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa sidaa ula jideeyey, sidaas ayuuna macnaha waxa weye haweenka nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh u amray inay afuraan, laakiin ha afuraan dib bay ka qallayn doonaan. Goortii macnaha waxay dhiig ka goo, Ramadaan ku baxo, gadaal dambay ka qallayn doonaan. Waxaase fiican bisha Ramadaanka dambe intaan la gaadhin inay gabadhu soonto oo iska macnaha waxay muddadii lagu lahaa ay iska guddo macnaha. Caaisha radiallahu canha waata odhanaysa, yani bisha Shacbaan ayuu ugu badnaa soonkaygu, sababta oo nabigaa soomi jiray. Soom yani waxa weeyaan soonkaa nabigu markuu soomo soonkiisaa u badnaa, markuu soomo ayaan aniguna macnaha waxa weeyaan wixii waajibaada lagu leeyahay ayaan iska gudi jiray macna. Marka inay ku dadaasho, haddii ay dhacdo gabadhu intay gobodfal samayso, ay wartigii lagu lahaa iyo maalmihii lagu lahaa dibrid ay dibriddo oo Ramadaankii kale ku soo galo ayadoo ku yara lagu leeyahay, dembi wey, toobadkeen buuna u baahan. Laakiin wax xoola ah iyo wax raashina ku waajibay ma jiro, wax raashina kuma waajibayo, raashinna lagama rabo, maalmihii lagu lahaa un ha laga helo, maalmihii lagu lahaa un ha laga helo, sidaas wey macna. Laakiin raashin ku waajibaayo haddaa xataa mid saddexaad kugu soo gasho, dembi unbaa sii siyaasan mooyaane, laakiin xoola dadka kaala saarna, raashinna laguguma laha. Sidaasaa raajixa, walow culimada qaarkood oo macnaha waxa weeyaan ay khilaafsan weyn. Xataa gabadhu haddii ay ayadoo maxaa waxa weye dhiiggii caydaa qabto, salaada fajarka ilbiriqsi ka hor hadduu ka go'o, maalintaa waa lagu leeyahay ilbiriqsi ka hor. Haddii iyadoo maanta soomanayd oo macnaha waxa weeyaan caadi ahayd, haddii qoraxda oon dhicin ilbiriqsi ka hor uu dhiiggu ku yimaadana, maalintaas uma xisaabtana. Saas wey macna, maalintaas maalin u xisaabtana, waa inay dib kala timaado qadaysa wey macna, saas wey. Marka xaydka lalama soomi karay, dhiigga dhalmada ayaa isaguna la mid. Waxaan asagu ku jirin dhiigga la yidhahdo yani damul fasaad, Dhiigga macnaha waxa weeyaan caadada aan ahayne ka baxsan caadada oo haweenka qaarkood ku dhaca, dhiigga noocaas oo kaleeta isaga kuma jiro oo isaga waa lala soomi. Axkaamta ruux daahir oo kaleeto macnaha waxay gabadhu leedahay salaada iyo iyada macnaha waxay arrimahaas axkaam gooniya leedahay. Waa dhiigga ka baxsan caadadii gabadha ay lahayd oo zaa'idka ka ah oo macnaha waxa weeyaan haweenka qaarkood ku yimaado istixaadada la yidhahdo. Ruuxa sagaalaadi waxa weeye ee dadka soonka ka mid ah haweeneyda uur kale iyo haweeneyda nuujinaysa. Uur bay leedahay, way nuujinaysaa, ama way nuujinaysaa ama uur bay leedahay. Waxayna u cabsanaysaa hadday soonto ama lafaheeda u cabsanaysaa ama ilmaheeda u cabso. Waxay samaynaysaa marka ayaduna waxaa u bannaan inay afurto, waxay u bannaan inay afurto, laakiin dib bay ka qadan. Hadday qadaysana wax yani raashina laguma laha, wax raashin a laguma laha sida raajix ee xooga badan. Culimada qaar baa waxay leeyihiin hadday u afurto lafaheeda oo lafaheeda u cabsato markaasay u afurtay, waxba laguma laha raashina, laakiin qadihin baa lagu leeyahay. Haddii laakiin ilmaha cabsiya u cabsanaysa u afurtay, waxaa lagu leeyahay qallana waa lagu leeyahay, raashin iyo inay raashinkaa soo sheegnay oo kale inay bixisana waa lagu leeyahay. Laakiin sida raajixa waxa oo xooga badan, haddii ay lafteeda u cabsatay, hadday ilma u cabsatana waa isku mid, qalla un baa lagu leeyahay mooyaane wax raashin aan laguma lahaa. Xadiiska nabigaa kutusaya salawatullahi wasalaamu caleyh, xadiis Anas bin Malik uu warinayay, nabigu wuxuu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh: ina Allaha wadaca can almusaafiri shatra salaa wasawma can almusaafiri wa can almurdici walxubla. Ilaahi subxaana wa tacaala musaafirka, ruuxa safarta ku jira, wuxuu ka dejiyey oo ka dhaafay salaada niskeed. Salaadii jamcada waxa weeye yani salaadihii la gaabinayey. Waxaa kaleeto soonka uu ka dhaafay ruuxa musaafirka iyo haweeneyda nuujinaysa iyo midda uur kale. Ilahay soonka waa ka dhaafay. Macnaha waxa weye waxaa loo baneeyey inay iska afuraan markay dhibkan ka baxaan, ama macnaha waxa weye ay umusho, ama macnaha ilmaha ay u cabsanaysa inay weynaado, naaska ka go'o, xilliga noocaas oo kale soomi karin in ay soonto qallaysa ayaa laga doonaya. Sidaas weeyaan. Ka tobnaad oo dadka ka midi waxa weeye waa ruuxa u afura inuu ruux geeriyoonayo badbaadiyo khatar ku jira. Ruux biyo qaadeen oo kaleeto ayuu u baahday masalan waxa weeye inuu cuno oo cabo oo uu badbaadiyo. Ruux kaleeto naf khatar gashay badbaadadeeda ruux u afurana oo inuu afurana uu ku jira uusan ku badbaadin karin, iyadana inuu afuro waa banaan. Hadduu afurana qallaa laga rabaa. Tobankaa qaybood ba dadku kala baxan. Tobankaa qaybood ayaa dadka loo kala qaadi, wax lagu leeyahay soon iyo waxa lagu lahay, wax inay afuraan u banaanta soonna laga doonayo iyo waxa macnaha waxa weeyaan yani aan afuri karin, wax afuri karaya oo laga doonayo yani raashin in laga doonayo, qada aan laga doonayn. Kulli macnaha waxa weeye intaasay isugu jiraynaa. Inta haddaan kaga soo baxno, waxaan ku daraynaa insha Allah tacaala soonka sugnaanshihiisa hore wax ruuxa looga baahan yahay iyo gadaal dambe haddana waxyaalaha buriya oo soonka kaa jebin kara. Soonka wuxuu u baahan yahay marka hore oo uu sugnayo, horta wuxuu ku sugnaadaa soonka ama Shacbaan oo 30 buuxsanta ama Ramadaan oo bishii la arko. Haddii Ramadaan bisha la arko in la sameeyo waajib. Haddii iyadoo la arag ay Shacbaan 30 buuxa noqotona ayadana waa waajib. Soonka marka waxa laga maarmaan ah marka hore inuu ruuxu niyo la yimaado. Haddii soonku waajib yahay sida Ramadaan oo kale, waa inuu habeenkii ruuxu niyo ku baryo, qalbigiisa waa inuu gashado in berri ay soon tahay, waajib lagu leeyahay, Ilaahay dartii uu soomayo, waa inuu qalbiga gashado. Hadday niyadaa qalbigii ku dhaafto habeenkaas, soonkaagaasi khatar buu ku jiraa. Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: man lam yubayit asiyaama billayli falaa siyaama lah. Ruuxan habeenkii soonku uusan qalbigiisa ku baryin soon ma laha. Niyada markaa qalbiga laga yidhaahdaa oo qalbiga la geliyaa mooyaane afka lagagama dhawaaqo. Nawaytu sawma qadrin iyo waxyaala dadka qaarkii ay yidhaahdaan wax sharci maaha, wax meelna ku yaalla maaha. Niyada la doonayo in lala yimaado waa niyada qalbigaaga. Qalbigaaga waa inaad geliso inay berri soon tahay, waajib leeyahay inaad soontana lagaa doonayo. Khalaas, inta haddaad qalbiga gashato laga bilaabo maghrib qoraxda markay dhacay ilaa laga gaadho waajib loo jir intaysan salaada dilaacin inta u dhaxaysa ilbiriqsi ka mid haddaad qalbiga gashato inaad berrito inaad soonto waajib ay kugu tahay, niyadii waa dhamaystiran. Waswaaska kale oo dhan ka bax, Nawaytu sawma qadin iyo fardan adaa'an iyo waxaasoo dhan macnaha waxay wax meel haysta maaha, sharciga kuma sugnaa, waa bidcooyin gadaal laga yimid. Waxaa kaloo iyadana ka mid ah acmaasha loo baahaya ruuxa muslimka inuu la yimaado soonka inuu macnaha waxay suxuurto, waa inuu suxuurto. Suxuurta buu nabigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh, suxuurta baraka ku jirtay. Bal nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi suxuurtanada iyo suxuurta ahlulkitaabka, yahuud iyo nasaarada, waxaa ujeeda soonkanada iyo soonka yahuud iyo nasaarada waxaa u dhexeeya suxuurta, hiraabta. Hiraabta oo haddaana wax cunin soonkaaga wuxuu kaaga ekaanay soonka yuhuud iyo nasaarada. Xaddi marka waa inaad ka diido ood ka leexiso. Maxaad kaga leexin suxuuro? Haddaad xataa wax kala adeego intaad daqiiqad yar soo toosto afka biyo ku, macnaa waxa weeyaan waxoogaa biyo cad, halsuug, hal mar biyo liq, wax kale xataa dad weydo si aad sunnada nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh u fuliso. Suxuurtu marka waxay ka mid tahay soonka sunankiisa fiican in lala yimaado ay ka mid. Waxaa ka mid ah in afarta la dedejiyo, afarta in la dedejiyo oo la daahinin. Soomaalida caadi waxaa waa inay yidhahdaan yani waxa weli xaaji baa muuqata, xaaji intay saa u fiiriyaan oo qoraxda ku fiiriyaan baa odhanaya xaaji baa muuqata. Xaaja muuqata laysuma dirin, laakiin waxaa laysu diray habeenkii mar hadduu dhankaa kasoo muuqdo ay qoraxda kasoo dhacdo, dhankaa haddii habeenkiina kasoo galo, maalintiina xagga ka daba jeediso, qoraxdana ay inay dhacdo ku hubsataan afura. Saas wey. Nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh ummadda barakadeeda iyo fadligeeda wuxuu ku sheegay in suxuurta iyo hiraabtana la dibdhigo, afurtana la dedejiyo. Innaga waynu khilaafsana, afurtana waa la dibdhigi, qoraxdu inay dhacdo la hubo ayaa haddana beritaada la hubsana la sii haynaya. Iska hubso, laakiin markaad hubsato ha sii daca. Saasaa fadliga iyo khayrka iyo wanaagga ku jira. Suxuurtana 10 saac iyo 9 saacda la suxuurinayana waxaa ka fiican, 100% waxaa ka fiican inaad aadaanka ku dhaweyso, aadaanka inaad ku dhaweyso oo inta la dibdhigi karo hiraabta la digiyo. Saas weeyaan. Khaasatan yani baalaankadaata shabeelladan kadaata dadka loo soo qorqoro ee loo soo dhadhajiye xilligaasaa ugu dambeeya la yidhahdaa. Qaar badana ka mid waa qaldan yihiin, waqti badan oo iska ixtiyaada iska qaadanaya. Marka iska hubso waagiisan kugu baryin aadaanka wax yar ka hor ama aadaankaba haddii xataa lagugu adimo adoo wax cunayo, gacantaada waxaad ku haysa, xadiiska nabiga saxiixa ku sugan salawatullahi wasalaamu caleyh, gacantaada markaa wixii aad ku haysaa dhamee. Saas weeyaan. Xataa adigoo macnaha gacanta ku haya haddii lagugu adimo, xadiis saxiixa nabiga ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas weeyaan. Marka in taana la dedejiyo tana la dibdhigo waa laga maarmaayo. Soonkii markuu ku guntamo oo sidaas uga dhaco, waxyaalo badan baa soonka buriya, soonka wax badan baa jebiya. Waxyaalaha soonka jebiya haddaan soo ururino waxaa ka mid ah yacni galmada. Galmada ragga iyo haweenka dhex martaayo soonka way jebisaa, ayadaana ugu weyn wax soon jebiya. Soon wax lagu jebiyo dembiga ka dhashaay waxa ugu weyn yani waxa wey galmadaa weyn. Ruuxii marka soomanaa soonkiisu ama waajib ha noqdo ama sunno ha noqdo, oo macnaha waxa weeye sameeyo arrinkaa isaga ah, sameeyo arrinkaa isaga ah, soonkii waa ka jabaya. Kow, ha ka jabay hadduu soonkaasi Ramadaan ahaa, soon waajib ku ah uu ahaa, waxaa laga doonayaa arrimo dhowra inuu la yimaado. Kow, horta inuu toobad keeno, dembi weyn buu galee, inuu toobad keeno. Kow. Ta labaad weeyaane waa inuu maalinkii isaga ahaa ee uu fasaadiyey waa inuu dib ka qallayo, waa laba. Ta saddexaadna waxa weeyaan kafaaro adag baa dusha ka saara, waa inuu kafaaro gud la yimaado. Maxaa kafaaro gud noqon karaya? Saddex mid ka mid ah waa inuu la yimaado. Ta koowaad waxa waa inuu qoor xoreeyo, addoon intuu soo iibiyo waa inuu xoreeyo, xoolihiisa ka bixiyo. Addoon lama wahayaan ama xoolaba ma haysto ama addoon baaban adduunka ka jirin. Haddii addoontii ay suurtageli weydo addoontii mu'minadda ahayd inuu xoreeyo, waxaa laga doonayaa inuu 60 miskiin quudiyo, 60 miskiin inuu quudiyo ayaa laga doonaya. Maya, ta labaad waxay tahay yani haddii ay addoontii u suurtageli weydo, waxaa laga doonayaa inuu soomo 2 bilood isku xig, 2 bilood isku xig ama soomi. Maalin kamida hadduu afuro labada bilood isku xiga oo maalin afura u dhaxaysiiyo, wax alla wixii ka horreeyey uu soomay oo dhan waxay hal bacad noqon si cusub buu bilaabay. Allahuma inuu sharci cudurdaar sharciga inuu u afuro oo masalan waxa weeyaan maalin ciidaa soo gashay, maalmaha ayaamu tashriiqigeedaa soo galay, yani waxa weye gabadhii dhiiggiibaa ku dhacay, sidaasoo kaleeto inuu la dhacdo oo uu afuro mooyaane, haddii iska afuro Asagoo labadii bilood dhexda kaga jira waa inuu 2 bilood oo cusub bilaabo. Wixii horena waxba kama jiro. Saas wey, 2 bilood oo isku xigta soomi. Labadaa bilood haddii awoodi kari waayo oo uu kari waayo, waxaa iyadana laga doonayaa inuu quudiyo 60 miskiin. Miskiin walbana wuxuu siinayaa qadarkii aan markii soo sheegnay oo ah nus kiilo iyo 10 gram ayuu miskiin walba siinaya. Ama 60-ka miskiinba intuu guriga raashiin ugu qabto oo u yeedho ayuu hal mar dhersinaya, cunto siinaya. Markaas kadibna waa kala dareerinaya. Kafaarada kafaara gudkaas waa looga baaya, tawbadna waa looga baaya. Almuhim waxa weeyaan ruuxii yani galmo sameeyo oo xaaskiisa ku dhaca maalin Ramadaan isagoo sooman, yani intaasaa laga doonayaa, soonkiisina waa ka tabay. Haweeneyda haddii iyada uu ninkeedu qasbo oo uu ka tambadiyo, ka qasbo, ayada waxa weeyaan sida inoo imaan doonta, culimada qaarkood waxay leeyihiin soonkii kama tabin, culima waxay leeyihiin soonkii waa ka tabay, laakiin hal maalin oo qadaan baa iyada laga rabaa. Waxaa laysla ogolyahay inuusan kafaara ku waajibin, saasaa loo badanya. Kafaarada isaga ku waajibtay kuma waajibin, leanna waxa weye waa la qasbay iyada, waa la qasbay, waa laga tambatay. Ninkan kadaata macnaha waxa weeyaan soonkiisa jabiyey, labadii soonba isku daray, yani waxa weeye wax boobay ninkan kadaata iyo ninka macnaha waxa weeyaan kafaarada laga doonay. Waxaana isaga soonka yani iyadana laisku khilaafsanya soonka ma jabiya mise ma jabiya, laisku khilaafsanya, culimadu isku diidan yihiin. Yani hadduu ruux biyo iska keeno, hadduu biyo iska keeno oo ama haween ha noqdo ama rag ha noqdo, yani dhunkashada oo kaleeto masalan, taabashada oo kaleeto masalan, gacanta biyo iskaga keeno masalan, yani ruux hadduu biyo iska keeno isagoon galmo samaynin, soonkii ma ka buraya mise kama buraya? Bacd ahlilcilmi waxay leeyihin waa ka buraya, waa ka buraya, maadaama isaga doorashadiisa iyo wuxuu isagu la yimid iskaga keeno galmadii oo kale la macno tahay, soonkii waa ka jabiyaa bay leeyihin. Laakiin waxaa ila xoog badan, wallahu aclam bisawaab, waxaa ila xoog badan qowlka odhanaya ruuxuu biyo ka yimaadaan laakiin galmo aan samaynin inuusan soon ka jabin. Qowlkaasaa ila xoog badan. Maxaa yeelay waxaa laysla ogol yahay oo sharcigu baneeyey in yani haweenayda iyo ninkeeda in ay macnaha waxa weeye ay u bannaan tahay wax la waxan galmo ahayn markay sooman yihiin, yani dhunkasho ha noqoto, taataabasho kale ha noqoto, hawl kale ha noqoto, way u bannaan tahay. Mar hadday taasi bannaan tahay, wixii ka dhalan lahaa ee biyo iyo imaanshahoodana ayadana waxa weeyaan lama sheegin inay soonka jebinayso. Haddaan la sheeginna waxa weeyaan daliil bay baahan. Daliil marka cad oo ku cad inay jebinayso soonka uu jebinayo biyaha galma la'aanta yimaadaayo, daliil kumani lama hayo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa leeyahay qowlkaas aad moodaa inuu xoog badan yahay. Waxaana dooranaya culimo fara badan oo culimo islaamka ka mid, Sheekhulislaam macnaa waxa weeye waxaa ka mid Ibn Xazmi iyo Sheekh Naasir Iddiin Alalbani iyo rag badan oo noocaas oo kaleeta ayaa dooranaya oo culimada islaamka ka mid. Waana qowl aad u xoog badan, aasaar aad u fara badan oo salafkii ay ka soo guurinayaan ayay jirta oo Albani uu soo guurinayo oo kutusaysa inaysan jebinin, soonka jebinin macna. Ayib, waxaa bannaan saas sheegnayba labada ruux oo isqabaay in ay macnaha waxa weye wixii galmo ka sokeeyey inay sameeyaan waa u bannaantay, laakiin shardi. Waxaana kutusaya xadiiska Caaisha radi allahu canha ay leedahay, nabiga ayaa i dhunkan jiray salawatullahi wasalaamu calayhi isaga oo sooman, laakiin bay leedahay Caaisha, nebigu wuxuu ahaa salawatullahi wasalaamu calayhi nin iska adag, naftiisa ka adag. Ruuxu markay isu cabsanayso oo aan is celin karin oo laga yaabo inuu simbirraxdo oo uu macnaha sii weyna ku dhacayo, xaaraan bay noqonaysaa. Marka sahara xaaraan bay noqonaysa, oo taabashada hore xataa xaaraan bay noqonaysa. Limaada? Lianna waxa weeye min baabi sadi daraa'ica, ninkii macnaha sooraha ku hareeraheeda ku wareegeysaay uu ku dhici marka dambe. Ninka marka aan ishayn karin waa midka Caaisha tilmaamayse, asaga waxa weye marka ragga isugu dhawaado ruuxa, laakiin isku kalsoonay, ishayn karayo, is celin karayo, ruuxa noocaas oo kaleeto ah, yani labada isqabtaay wixii aan galmo ahayn inay sameeyaan dhib ma laha. Sidaas axaadiista nabiga ayaa ku sugan salawatullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaleeto iyadana soonka jebiya oo waxyaalaha soonka jebiya ka mid ah cabitaanka iyo cunitaanka, ama afka ha laga qaato ama sanka ha laga qaato. Maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajri. Cabba ee cuna ilaa waaberigu idin caddaado, waabirku caddaado, si fiican u caddaado ood aragtaan, yani waxa weye cabba ee cuna buu Alla subxana wa tacala uu leeyahay. Sanka haddii laga qaatona waa la mid, oo sanka wixii kaa galo oo gudaha galay isagana sankaa jebinaya. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi waa ka xadiiska Laqiit ibni Sabra wuxuu leeyahay: wabalig fi listinshaaqi ila an takuna saa'iman.
Sandaarsiga biyaha markaad haysanayso aad sandaarsanayso, ku xeel dheerow oo sanka biyaha gudaha u geli inaad sooman tahayba mooye. Oo haddaad soontaa macnaha sandaarka ku ilaali, sandaarso, laakiin biyaha ha ku fogeynaya, ha ku fogeyn. Haddaad biyaha ku fogeyso ku galaan, waxa weeyaan soonka inuu jabo ayaa imaanaysa markaa. Marka ama san ka qaado ama af ka qaado, cunitaan wixii ah oo caloosha gaadhaayo iyadana soonka way jebin. Waxaa la mida cunitaanka iyo cabitaanka iyadana soonka jebinaya laba shay. Ka koowaad waxa weeyaan waa irbadda laysa siiyo ee jidhka dhoofinaysa. Irbad waxaa jirta cuntada iyo cabitaankana lagaga maarmi karo, oo ruuxa inta lagu diro uusan uma baahanayna cunniga cabitaankeena, sida faladadoo kaleeto. Faladadoo kaleeto waa nafaqo wey. Nafaqada irbadda noocaasoo kale cunitaanka iyo cabitaanka lagaga maarmi karayo, ayaduna waxay la macno tahay cabitaankii iyo cunitaankii wayna jebinaysaa soonka. Haddii laakiin irbaddu aysan jidhka dheef siinayn, daawo ayna ay iska tahay, wax dheef oo jidhka ay siinayso oo cabitaan iyo cunitaan lagaga maarmi karaa aan la jirin, irbadda noocaasoo kale ma siinayso. Irbadda caadi daawada loo qaatoo kaleeto, xataa haddii ruuxa marka irbadda lagu dhigto dhadhankeeda uu cunaha ka dhadhamiyo, cunaha ka dhadhankeeda haddii soo gaaro, ma jebinayso soonka, haddayna marba cunno iyo cabitaan lagaga maarmi karaynin. Kaasi waa ka koowaad oo ka mida labada shay ee cunitaanka iyo cabitaanka lamida. Ka labaadna waxa weeye ruuxa haddii dhiig lagu diro, dhiig baa lasoo qaaday, masalan dhiiggii dhiig bax baa ku dhacday, waa dhiig baxay asagoo sooman, dhiig baa lasoo qaaday, markaasaa dhiiggii lagu diray, dhiig baa lagu shubay, ruuxa noocaas oo kale soonka waa ka jabaya. Maxaa yeelay cuntada iyo cabitaanka sidiisaba waxa ay keenaan oo jidhku ku noolaanayo waa dhiig. Dhiig bay ku bedelaan. Dhiiggii oo dhiig ahaanaba haddii jidhka la geliyaayo, cuntadii iyo cabitaankii isagaaba ka xeeldheer, isagaaba kasii xeeldheer. Sidaa darteed haddii ruuxa dhiig lagu diro oo dhiig macnaha lagu shubo, ayadana soonka waa jebinaysa ee cunitaankii cabitaanka lamid. Waxaa kaloo iyadana soonka jebiya ruuxa hadduu iska matajiyo, haddii intuu afka gacanta geliyo iska matajiyo. Iska matajintaasi markaa waa haddii uu isagu u qasto iska matajintooda. Hadduu soo dhaafo mintanka oo ka tambato kuma jirto, soon kuma jabayo. Laakiin soonka wuxuu jabayaa haddii ruuxu uu isagu iska matajin, soon isaga matajin, masala waxa weeyaan calooshuu jijibiyey, calooshiisii jijibiyey, ruxruxay, gacantii masala afka geliyey, wax macnaha uu isku yaqaano hadduu ursado inuu mantagayo uu ka soo ursado isagoo doonayo inuu mantago, wax hadduu indhihiisu ay qabtaan uu ka yalaalugeynayo ku mantagayo fiiriyey isagoo doonayo inuu mantago, hadduu uu kas isaga mantajiyo soonku waa ka jabay. Haddiise laakiin mantagku soo dhaafo ka tambato, soonku ka jabi maayo. Xataa hadday calooshu ruux intay wareegto uu mantagi soo qabto, mantaga inaa iska celiso shardi maaha, ha iska celin, hana iska keeni. Haddii isagu iska yimaadaan soon kaa jabi maayo. Haddaad laakiin adigu sabab u noqoto, markaa way markuu kaa jabay. Nabigeena salawatullahi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay: man daraxahu lqay'u falaysa calayhi qadaa waman istaqa'a camdan falyaqdi. Ninkii mantagu soo dhaafay qada laguma laho, soonku kala tagay. Ruuxii laakiin yani iska mantajiyaay ha qalleeyo buu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh, soonku waa ka jabay. Sidaas macna. Waxaa kaloo iyadana soonka jebiya dhiigga aan hadda soo sheegnay ee caadada ah ee sidaas macna. Waxaa kaloo iyadana soonka jebiya dhiigga aan hadda soo sheegnay ee caadada ah ee haweenka isagana ka yimaada iyo dhiigga dhalmada, labaduba soonka waa jebiyaan. Oo xaggan ku soo marnay, haddii gabadha iyadoo sooman uu ku yimaado ay soonka waa ka jabaya, xataa ilbiriqsi ka hor, afurka ka hor ilbiriqsi haddii dhiiggaasi ka yimaadaan, soonkeedu waa jabay. Soon ma sii wadi karayso maalintaasi, maalin u tirsan ma ah inuu dib ka qallaytay. Waxaan soonka jebinaynin sida raajixa iyagana xooga badan ruux hadduu istoobo, toobinta hadduu ruux istoobo ama dhiig iska qaado, ruux dhiig ku shubo, ama maahe ilig iska bixiyo, ilig intuu iska bixiyo dhiig ka yimaado, xubin ka mida dhiig ka yimaado, haddii ruuxa dhiig laga qaado ama uu istoobo, sida xooga badane raajixa iyadana waxa weeye inuusan soon ka jirin. Laakiin culimada qaar baa qaba xadiiska loo daliishado arrintaa iyada culimada qaarkood u daliishadaan ee ah afdara alxaajimi waalmaxjuum, kii la toobay iyo kii wax toobay waa afuran. Xadiiskaas waa xadiis saxiixa, waa mansuux, waa la nasakhay oo xadiis baa ka dambeeyey uu nabigu leeyahay salawatullahi wasalaamu caleyh ku ruxsaynayo oo ku ogolaanayo in ruuxa haddii dhiig uu soo qaado ama istoobo inuusan soonku ka jabaynin uu ku sheegayo.
Xadiiskana waxaa soo saaray Daaraqutni iyo Bayhaqi, Xaafid ibn Xajar iyo Sheekh Naasir Diin Albani, kulligood waa tasxiixinayaan xadiis. Xadiiskaasaa marka nasakhay. Sidaa daraaddeed dhiigga layska qaado iyo jeedintoona waysada maxaa jeedaa soonka ma jebinayo cala raajix, sida xooga badan aqwaasha ahlulcilmiga marka la fiiriyo. Waxaa la mid ah taasoo kaleeto, yani waxa la wixii dhiig iska keen oo dhan maaha, ayagana soonka ma jebinayo. Waxaan soonka jebinin sidoo kale xanuunka la liqay. Dad fara badan oo macnaha waxa weeye Soomaalida ah waxaad arkaysaa, yani waxa weeye xanuunka ay ku tayaan, xanuunku ma jebiso. Waxaan soonka jebinin indhakusha, dadka qaarna macnaha waxa weeye mooda ma jebin. Xataa daawada ruuxu uu qaadanayo hadduusan cunitaan ama cabitaan noqonin ma jebinayso. Maxaa yeele daliilna waxay waxaa u bannaan ruuxu isagoo sooman inuu cunto dhadhamiyo, khaasatan haweenkoo kaleeto. Guryaha markaad joogtaan oo sukooyin ku jirtaan oo raashin karinaysaan, raashinka waa dhadhamin kartaan, intaad dhadhamisaa kufaysaan, waa bannaanta, laakiin uusan kuga carin inuu gudaha galo unbaa la gudbaya macna way bannaanta midda iyada. Waxaa kaloo bannaan ruuxu in uu waxyaalo uu udgoon ursado soonka saara waa u bannaan, ayadana soonka ma jebinayso. Waxaa bannaan ruuxu inuu cadaydo midka hore iyo midka dambe, maalintoo dhan wuu cadayn karaa, wax karaahaa kuma jirto. Midka dambaa iyo cadaygu karaaha yahay, daliilkeedu waa daciif, waxaa xoog badan inuusan wax karaaha ku jirin. Waxaa kaleeto u bannaan ruuxa sooman soonka yani kulaylkiisa iyo oonkiisa wax ka fidmeeyo inuu sameeyo. Oo muxuu samayn karaa? Masalan biyo inuu dusha iskaga shubo, inuu qabaysto masalan, yani inuu kabkabahiisa saaro oo iska qaboojiyo oonkii wixii saarnaa asagoon cadaynin macna waxay cunay, iyadana waa u bannaan. Maxaa yeelay nabiga waxaa laga sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, Imaam Maalik iyo Abu Daawuud baa waxay warinayaan, saxaabada qaarkood waxay ka wariyeen inuu nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh uu biyo madaxa iskaga shubay isagoo sooman oon iyo kulayl daraadii. Waa banaanta marka mara qoyan intaad qaadato inaad isa saarto oo kale way iska bannaan. Cabdullahi bin Cumar iyo Anas bin Maalik oo kaleetaa samayn jiray baa la yidhahdaa, oo iyaguna sidaa yeeli jiray. Marka intaasaa soonka buriya. Soonka waxaa buriya marka lasoo ururiyo galmada, cabitaanka iyo cunitaanka iyo intii la macnahaayadee lamidkaayadee sheegnay, iyo sidoo kaleeto iskamatajinta iyo dhiigga caadada ah ama dhiigga dhalmada, intaasoo soonka jebiya. Wixii kaleeto oo la yidhaahdo soonka waa jebiyaa taqriiban waa qowl laga xoog badan yahay. Intaas unbaa daliil xoog badan haysata inay soonka jebinayaan. Intaa lafteeda markay soonka jebinayaan shardigayna saddex shardi baa lagu xidhaa. Shardiga koowaad waxa weeyaan ruuxaas cabaya ama cunahaya ama iska matajinaya ee soonka uu ka tagaya waa inuu shaygan aqoon u lahaa. Inuu soonka ka jebinayana waa inuu yaqaano, cilmi u lahaa. Asagoo jaahilayn aqoonin oo moodahayaba in uusan shaygani soonka ka jebinin, hadduu ismatajiyo uusan soonka ka tegin, haddii ismatajiyo soonka tagi maayo. Isagoo jaahil ah oon garanaynin, laba siyoodba jahligu waa ka yimaada. Mid weeyaane xukunkii sharciga ma yaqaano oo wuxuusan garanayninba mantagu inuu jebiyo soonka jebiyo, ama maaha isagoo ismoodsiinaya in uusan waagii baryin yuu raashinkii cunay, inuna waagii weli barin buu moodaya, guriguu ku jiraa, raashinkii iska cunay, amin dambe u arkay waagii oo cad, ama maaha wuxuu ismoodsiiyey inay qorraxdii dhacday, markaasuu raashinkii cunay. Waa jaahil. Midka horena xukunka sharcigaa buu jaahil ka yahay, labadan dambena waxay jaahil ka yihiin waktigii bay jaahil ka noqdeen. Intaasoo dhan soonku ka jabi maayo, intaasoo dhan soonku ka jabi maayo. Adilo fara badan bay leedahay. Qur'aanka ka mida rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na. Waxaa ka mid ah xadiiska nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, xadiiska Cadiy bni Xaatim, ninkii saxaabiga ah markay aayadda soo degtay xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad, aayaddaas markay soo degtay, cuna oo cabba ilaa habeenkiiyo maalinta idin kala caddaanayaan oo labada liinan ay kala baxayaan, ayaa wuxuu yidhi hadda aayaddaas markay soo degta waxaa soo qaatay buuri laba xadhig, laba liinan baan soo qaatay, markaasaan barkinta hoosteeda gashay. Cabaar markaan hurdada intaan soo qaado oo banaanka usoo baxaa labadii liinan saa isagu fiirin jiray, midna waa madow yahay, midna waa cad yahay. Markay ii kala caddaadaan oo kala garto inuu kanna midabkiisu cad yahay, kanna midabkiisu madow yahay, inbaan rabaa yidhi cuntada iska jooji. Si u waday u waday u waday laba liinan oo dhuudhuuban goormay kala caddaan? Waa goor baxda waa gartiyaagii beriye qoraxdii way soo dhowdaayeen. Sidaasuu sameeyey. Waagi markuu baryey buu nabigu u yimi salawatullahi wasalaamu caleyh. Markuu nabigu u yimi buu nabigu wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, barkintaadu waa ballaarantaadu ku barkintaadu way ballaaran. Macnaa laga wadaa barkintaada waa barkii Ila waxaa laga waday labada liilan, habeenka liilankiisii iyo maalinta liilankeedii, labadii liilan barkintaada ay hoos galeen oo wada qaaday. Alalaha waa barkin ballaaran buu nabigu yiri salawatullahi wasalaamu caleyh. Macnaa waa la gabsaday. Markaasa nabigu wuxuu ku yidhi waxaa laga wadaa habeenka mugdigiisa iyo maalinta xadaanteeda laga wadaa labada liilane, laba xadhig oo yar yaroo barkinta hoosteeda gelaya lagama wado. Yacni sababtu waxa weeye ninkaas saxaabiga subaxnimadii buu raashinka cunay. Markuu nabiga u yimid, nabigu muusan ku odhanay salawatullahi wasalaamu calayh, soo celi maalintaa iyada ood raashinka cuntay, maxaa yeelay jaahil baa xukunkiisan garanay, xukunkiisu garanayay soonka laga soo celinaya. Marka waxaa ka mid a xadiiska ay warinaysa Asma bint Abubakar, waxay leedahay waqtigii nabiga salawatullahi wasalaamu calayh ayaa maalin maalmaha ka mida waxaan nimeynay qoraxdu dhacday. Markaasa waxaan bilaabay inaan raashinka cuno. Markaan raashinka cunay kadib baa waxaan aragnay qoraxdii bannaanka taalay. Mayna sheegin marka inuu nabigu amray inay maalintaas soo celiyaan, bal Curwa wuxuu leeyahay lama amrin inay maalintaas soo celiyaan. Marka ruux hadduu jaahil yahay, xukunka sharciga garanaynin, waktiga uu ismoodsiiyo sidaa uu raashinka ku cunay soonka ka jabi maayo. Ayib, ta labaad waxa weye shardiga labaad inuu ruux xusuusan yahay markuu ismatajinayo ama raashinka cunayo ama haweenta uu galmoonayo ee soonku kaga jabayahay, waa markuu isxusuusan yahay. Hadduu ishalmaamo oo isagoo moodayo inuusan soomanaynba uu raashin cuno, inuu afuran yahay isagoo ismoodayo, hadduu haweenkiisu u galmoodo, hadduu iska matajiyo, wax soon oo ka buray ma jiro, kama uu buray. Waxaa kutusaya xadiiska nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh uu leeyahay: man akala man nasiya wahuwa saa'im faakala washariba falyutima sawmahu fainama atcamahu allahu wasaqaa. Ninkii ismoodsiiya isagoo sooman oo ishalmaama oo cuna oo cabba, soonkiisa maalinta ha dhamaystirmo, ha dhamaystirto. Ilaahay baa cunto siiyey, quudiyey oo cabiyey, yani waxa weeyaan cabitaan siiyey, Ilaahay baa waraabiyey oo cunto siiyey, soonkiisa iska dhamaystirtay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh. Laakiin markuu ku baraarugo oo isxusuusto waa inuu daayo. Ruuxii arka ruux sooman oo ishalmaansanoo raashin cunaya ama cabayana waa inuu baraarujiyo oo yidhahdo war jooji, war Soomaaliya sooman, waa inuu xusuusiyo. Soomaalida waxay yidhahdaan waa loo aamusaa, waa loo aamusaa, yidhahda hadargo Ilaah baa cunto siiyey, hadarga maaha. Watacaawanu cala albiri wattaqwa, isku kaashada wanaagga iyo biriga isku kaashada. Walaalka oo macnaha waxa weeye soonkiisa khatar u jira markaa arag waa inaad uga digto, war jooji, waa inaad tidaa xusuusiyo weynaana. Sidaas weeyaan. Shardiga saddexaad waxa weeyaan ee ruuxa waxyaalaha hadduu la yimaado soonku kaga jabayaay waa inuu mukhtaar yahay, waa in macnaha waxa weeyaan isaga ikhtiyaarkiisa waxaan ku sameeyo. Haddiise lagu qasbo soonku ka jabi maayo. Madxadii baa lagu qasbay, cunitaankii baa lagu qasbay, cabitaankii baa lagugu qasbay, galmadii baa lagugu qasbay, hadday.